Dan kadib Tora loo bedelay. Laakiin ogow, si kasta oo isku qariso, dowladdu hadday rabto inay maaragtay ay ku hesho, way ku helay, sababtoo ayaa controla meesha aad ka bixaysa. Fiiri, exit node la yidhahdaa meeshaanaad ka gashay. Okay, waad isqarisay, waad dhuumatay, waad dhuumatay, router router kuu dhiibay, meesha ugu dambeydoo ka bixaysid yaa maamulo? Dowladdaa maamusho, dowladda Maraykankaa maamusho. Way ku helayaan marka hadday rabaan. Haddii la rabo, si kasta isku qori, si kasta IP change iyo location change waxaa rabta samee, un maalina qalad samee, maalinkaasna waxaa ku sugaya dark webka, waxaa kugu sugaya niman maaragtay.
Bal dunidaasi dark webka haddii aan dul istaagna iyo
Aniga dadka waxaan kula taliyaa operating systemka daily isticmaalaysa Linux ka dhigo. Sax.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan IT-ga barta oo IT-ga soo galaa oo aan ku shaqaysta.
Sax.
Halkeen ka bilaabi karaa?
Adiga cyber security barashadeeda, aniga hadalkaan aan dhahayo, fadlan kaamiradan deya hadda, fadlan yaan loo qaadanin ilaa anigu idiin horseedayo dhibaato in la geysto.
Malware markaanu ka hadlayna
Secret agents from the GCHQ department tasked with stopping ransomware attacks, which is when hackers steal data, lock computer systems, and demand a ransom, say they're dealing with at least one incident every day.
Qofka raba inuu network engineer noqdo, halkuu wax ka bilaabi karaa maanta la joogo?
Datada waxay tahay, mogtahay, cold iyo hot iyo warm. Warm waxa weeye midda marka
Marka loo eego dhakhtarnimada, marka loo eego lawga, marka loo eego siyaasadda iyo ganacsiga, IT-gu ma field adag ba?
So the best way oo aad ku baran kartid penetration tester aad ku noqon kartid ama offensive teamka Red Hat koofida guduudan aad gashan kartid, qofkaan computer isticmaali aqoonin waxay lamid tahay haddeertaan qofkaan waxba qori aqoon. Sys adminkiya xataa hadda laba loo sii kala qaadayaa, oo sys admin waxaa jira traditional sys admin iyo sys admin wata cloud computing. Qofka IT engineerka 5 years markaad aad ka shaqaynaysid, waa inaad tahay qof aan hal company lacagtiisa aysan salarygiisa uusan goy karin.
Ku xisaab.
Waxaan ku tali lahaa tool koowaad oo baranaya inuu yahay horta Nmap, inuu yahay Metasploit, inuu yahay Burp Suite. Saddexdaas tool ayaa ugu muhiimsan waxyaalaha lagu sameeyo, like sababtoo ah way soo laalaabanayaan. Waa qof aad dhalinyar u ah, markaad weydiiso waxaa ku leedahay, "Maxaa rabtaa inaad cyber security wado?" Wuxuu ku leeyahay, "Hormuudaan rabaa inaan jabsado." War bultaroo kale.
Ma jeceshahay barashada Qur-aanka Kariimka iyo culumta shareecada hab casri ah oo online ah? Ugu kaale markiska Ummul Qura oo ka baro Qur-aanka Kariimka, higaada, culumta shareecada, tarbiyadda awlaadda iyo luqadda Carabiga. Isqoristu waa ay socotaa. Fadlan hore u gaadh. Wixii faahfaahina kala xidhiidh nambarada iyo ciwaanada shaashadda kaaga muuqda.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Soo dhowaada daawadayaal, waxaan ahay Cabdijaliil Cusmaan, Cabdijaliil Show ee aad la socotaan. Sidaad ku aragtaan hordhaca barnaamijkan, waa barnaamijkii la xidhiiray dhalinyarada iyo tiknolojiyadda. I mean, marka aanu leenahay dhalinyarada iyo tiknolojiyadda, waanu naqaanaa. Waxaan idin horkeenaa dadka ugu wanaagsan ee aan isleenahay dhalinyarada Soomaaliyeed wax way ka faa'iidi karaan. Barnaamijkan waa barnaamijka tiknolojiyadda. Ciwaanka sida aad ku aragtaan, waxa aanu ku eegi doonaa guud ahaan tiknolojiyadda, gaar ahaan waxaanu eegi doonaa halkee laga bilaaba barashada IT-ga amaba tiknolojiyadda ayaanu eegi doonaa, networking ayaanu eegi doonaa, cyber security, cloud computing iyo sharxaad guud oo la xiriirta software engineeringka ayaanu dul istaagi doonaa. Waxaa horteeda fadhiya dabcan dad badan oo ay yaqaanaan, uma baahna qofku yahay inaan idin tusiyo, laakiin waxaan usoo fariisiyey Ustaad Cabdirasaaq Xirsi, agaasimaha guud ee Hurbad Institute of Technology. Dad badan ayaa commentiyada igu soo weydiiyey, "Ustaadka soo qaba, Hurbad iyo macalimiinteeda iyo madaxdeeda soo qaba." Marka waxaan idin keenay Ustaad Cabdirasaaq Xirsi oo ah dabcan Hurbad Institute, oo ah platform e-learning ah oo dadku ay ka bartaan cilmiga technology. Dad badan ayaa yaqaan, laakiin waxaan rabnaa inaanu deep dive samayno oo barnaamij gaar ah, ama wax laga yaaba laba xalqadood, saddex xalqadood inuu noqdo barnaamijkan. Waxaan dul istaagi doonaa sidee wax loo bartaa IT, halkee laga bartaa, sidee loo bartaa, maxaa cusub caalamka teknolojiyadda, sidee ayaadna ula qabsan doontaa. Marka teknolojiyadda marka la saaxiib yaal, mar raba sharxaad badan iyo waqti badan inaan idinka qaato, waxaan idin toos idin dulgeyn doonaa martida barnaamijka, Ustaad Cabdirasaaq. Soo dhowow saaxiib, aad baanu kaaga mahad celinaa marka koowaad inaad naga aqbasha barnaamijka, inaad nagala qayb gasho.
Masha
Waa markii labaad oo kusoo raadinay. Soo dhowow wallahi.
Maasha Allah, Cabdijaliil, waa dhowahay, waa ku mahadsantahay 100% sida sharafta leh oo igu soo martiqaaday. Ilaahana mahad leh. Midda horey waa isku daynay inaan maaragtay samayno, laakiin waa waqtiga un suurtageli waayey, balse waa un qadartaa ka weyn wax kasta oo waqtiga un qadarana dhacaysaa wax kasta. Marka maasha Allah, waan ku dhowahay, Waana mahadsantaa, walaal.
Waa aad u mahadsantaa, saaxiib. Waxaan rabaa inaan ogaanaa ninka dhalinyarada ah, waxaad leedahay horta 23 sano oo la xiriira cilmiga teknolojiyadda. Adduunkan teknolojiyadda aad ku dhex jirtay. Ninka dhalinyarada ah ee barnaamijkan soo kaliya ama qofka barnaamijkan soo galay ee raba inuu daawado, marka barnaamijkan uu dhammaado, ugu dambeyntii takeaway-ga muxuu yahay? Muxuu ka fahmi karaa? Muxuuna kala bixi karaa?
Waxa koowaad horta oo aan rajaynaya inuu kala baxo waa inuusan wax la yidhahda master inaysan jirinin. Teknolojiyan dhameeyey wax la yidhahda ma jirto. Bilaaw ay leedahay, laakiin dhammaad ma laha.
Dhammaad.
Inuusana qofku uusan isdhihin teknolojiyada inta bilowdo aad meel dheer ka gaarto dhamayso aa ku shaqo hele, inuusan isdhihin. Waa waxa yarkaahu barto inuu ku shaqo tegi karo. 3 bilood, 6 bilood wuxuu ku barto qofku waa inuu isku dayaa si ugu shaqaysan lahaa. Maahan inaad sanado qaadato, maahan inaad 20 koorse qaadato. Waxaa u baahantao keliya baa waxay tahay as a qof dhalinyaro ah, sababtoo ah waxaad haysato waa waqti. Waqtigana waa ka muhiimsan yahay lacag, waa ka muhiimsan yahay wax kasta. Waqtigaaga marka waa inaad ka faa'iidaysataa oo isku daydaa sida ugu dhaqsiyaha badan waxa yarkaahu barato inaad ku shaqayso. Sababtoo haddaa isku day inaad inta meel fadhiisato aad 20 koorse qaadato, markii aad dhammayso kuwii hore ay loogi kuwii hore, sababtoo cilmigii baa tiradii ka batay, informationkii baa tiradii ka batay. So hadda waan geli doonaa koorsooyinka la qaata iyo stepskooda iyo waxaas, laakiin waxay ku fiican tahay baa waxay tahay qofku inuu wax yar barto, ku shaqeeyo, wax yar barto, ku shaqeeyo, wax yar barto, kor u socdo. Sababtoo IT waa jaranjaro la korayo. Jaranjaradaas marka dhex kama bilaabi kartid, waa inaad kasoo bilowdaa hoos oo tartiibtaada u socotaa.
Waan gartay. Aad u mahadsantahay. Waxaan rabnaa Ah, maasha Allah.
Nabadqabaa dheereeya.
Okay, waxaan rabnaa, ustaad, inaanu dul istaagnaa, inaanu barnaamijka gudaha u galaan rabnaa. Aanu dul istaagnaa, mid mid u dul istaagnaa, laga soo bilaabo IT support to cyber security to cloud computing, inaanu dul istaagnaa ilaa AI baanu dul istaagi doonaa.
Insha Allah.
Iyo waxa cusub. Laakiin waxaan rabnaa inaan ogaano bal, ustaad, dadka aan ku garanaynin oo laga yaabo markii ugu horreysay inay videogan, inkastoo dad yar ay ku garanaynin oo dadka u badan ay ku garanayaan. Bal journey-gaagii waxbarashada tiknolojiyadda, safarkaagii ma noo dulmari kartaa si kooban?
Ni horta safarkaygu labo ahaa. Midu waxa weeyaan markii aan shaqo bilaabay, midna waxa weeyaan markii aan barashada bilaabay. IT-ga barashadiisa 90yadii, adiga end of 90skii, Qaahiro ayaan ku bilaabnay oo computer guriga naloo keeno. Waalidka ayaa aad waxay ugu dadaalayeen in uu maaragtay, cause aabba wuxuu lahaan jiray internet cafe oo aabbahay lahaan jiray 90yadii, early 2000kii. Marka Qaahira buu aan deganayn, Qaahira buu noogu yimid. Then kadib computer noo soo gaday, computerka barta. Then saddex ninoo marka isla egaan ahayn, saddex ninoo walaalaa isla eg, anaa u dhexeeya marka labadooda. Saddexdaasaa marka private la geeyey oo waxaan xasuustaa waxaan bara jirnay DOS. Waa Windowska ka hor ya. DOS oo maaragtay commandiyada DOS inaad barato. Then kadib Windows waxaa uu guriga noo ooli jiray waqtigaas 95, haddana 98 aa soo caan baxay. 95 ka caan ahaa, haddana 98 aa soo caan baxay. Kadib upgrade-ana lakugu sameeyey 98. Computerkaas wax badan wuu halaabay oo annaga saan u maaragtay marba meel uga furaynay, wax badan oo halaaba, balse waa wax badanna waa lagu bartay. Kadib waxaa dhacday Qaahiro marka waxaan dhiga jirnay jaamacadda Azhar oo maaragtay waqtigaas dad badana hadda dhigta, laakiin waqtigaas jaamacadda Azhar way adkeed
In la helo.
Saa u gasho waa xasuustaa, saa u gasho anagoo ciyaalaan xasuustaa, waxaa lagu soo hor fadhiisinaa nin koofi guduuda Azhariya oo wuxuu ku weydiinaa aayad Qur'aana meel alla meeshuu rabo iyo xadiidka meeshuu rabo, xadiidkaada gaarin oo ku weydiinaa. Marka waa minimum inaad keeni kartid pointiyo fiican oo lagu galo. Marka waa maaragtay dugsiga sare oo ahaa. Kadib waa Maraykankan aadnay, Maraykankan ayaan soo joognay. Kadib Ingiriiska ayaan waxaan usoo wareegnay 2020, 2002gii, 22 maane. Marka 22gii, waqtigaas anigu 17 baan, 17 baan jiray oo waddankan qaangaar maanan ahayn. Waalidaa marka daba socotaa. Marka alxamdulilah, waxaa dhacday in maaragtay maadaama aabaheen uu ku jiray fieldka teknolojiyadda uu ku jiray, asagu businessman buu ahaa. Marka maadaama aan nimid sanad dugsiyeedkii oona weli furmin, 2020, 2002 bilowgiisaan nimid, sanad dugsiyeedkii 21kii wuuna 20, 2001kii wuuna dhaafa markaas. Marka waxaa dhacday inaan dukaankii aan joogno un, dhalinyarana waan nahay, soo ma?
Computer halaabaya dan kadib qof baa imaanaya. Waxaan xasuustaa yar baa u samayn jiray, inta yimaado gadaashiisa aan istaagi jirna, marka wuxuu sameeyaan fiiri jirna. Markii dambe waxay noqotay ayaan markii la joogay inaa annagii ama aan cilada aan bixino ama in saa u wadnay u wadnay. Markii dambe waan keenna Technician ahaanaan u keenna.
Technician.
Dan kadib ayaan markaan joognay waxaa marka kombiyuutarada aad markaas loo samayn jiray oo maaragtay adiga 2002gii ilaa iyo 21kii, 2023gii, waqti waxaan ka hadlayaa waa 20 sano ka hor, 20 iyo dhowr sano ka hor, ayaa waxaan samayn jirnay PC repair oo ku dhex samayn jirna meesha. Kadib ayaa waxaan xasuustaa anoo yar la socda. Yarkaas yar iniga weyn uu ahaa waqtigaas, laakiin qofaan saaxiib ahayn uu ahaa, college uu enroll iska sameynay. Markaasaa IT-ga marka qofka maaragtay markaas ka ahaa professor meesha ayaa su'aalo, markaas su'aalihian ka jawaabay. Markaas wuxuu yidhi, "If you are interested," because waxay ahayd, waa xasuustaa motherboardka si u kala baxo AT, ATX iyo autor waxaa jiri jiray AT waqtigaas, hadda ATX keliya jira. Su'aalihi uga jawaabay. Markaas wuxuu yidhi, "Waxaan kugula talinaa inaad barato maaragtay IT-ga, inaad si fiican usii dhexgal, because waa already, you already there, oo meesh wax yar baa kaaga dhiman." Sidii aan isla college wuxuu ah ku yaalay Willesden, haddeertaan maaragtay ma ka dheera meeshaan hadda joogno. Collegekan enroll gareeyey. Adiga dhowr bilood markaan dhiganayaba koorsadan A pluska la dhaho ayaan ka bartay. Kadib waxaan sameeyey baa waxay tahay inaan maaragtay shaqo inaan ka bilaabo shirkad la yidhaahdo Bellman Digital oo iska yareed markaas ayaan ka bilaabay. Marka shaqaba shaqay kuu dhiibay, IT haddaa mar lugta la gasho, shaqaba shaqay kuu dhiibay. Marka aniga ma aanan aadin traditional route-ka oo waxbarashada dadku ay markay dhameeyaan college, because aniga markaan waddankaa imid six form baan gala oo 2 sano waxaan dhiganaya A level la yidhaahdo maaragtay waddankan, oo ciyaalku markay GCSE da dhameeyaan waxay maaragtay sameeyaan A level. Marka A levelkan ka dhigtay oo mataqaana six form ahaan meeshaan haddeertaan la yidhaahdo Hyde Park Corner maane, Notting Hill ku yaala, halkaanu ku yaala iskuulka, ma dheera.
Si fiican.
Waa loo lugay karaa haddeertaan. Marka oo waqtigaas Chelsea baan deganayn. Marka alxamdulilah waa maaragtay waa kasoo gudbay un oo anoo waxaan arkay un shaqadii ku dhex jira oo shahaadooyin badan qaatay sida A pluska, Network Plus, dhinaca Cisco. Marka ma aadin anigu hadda Cisco baa dad badan igu yaqaanaan, laakiin Cisco dhinaceeda ma aadine, Microsoft baan aaday dhinaceeda oo shahaado la yidhaahdo MCP, MCSA, MCSE ayaan qaatay oo markaas aad iyo aad qiimo u lahayd, laakiin hadda ma jirto shahaadadaas, ma jiraan.
U yaqaanaan, ha. Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Marka waa waqti dheer weeyaan. Waa jaamacad marka ma gelin aniga waqtigaas. Waan iska shaqaystay. Hadda dhow anoo nin weyn oo 15 sano marka kasoo wareegatay waxbarasho oo ku shaqaynaya IT ayaa maaragtay, maadaama aan rabay fieldkan waxbarashada inaan anigu aan noqdo qof baraa ah. Cilmigu waa labo marka, waa academic iyo mid professional ah oo lagu shaqaysto. Academiga maanan aqoonin aniga wuxuu ahaa jaamacad inaan galo oo academiga aan barto oo waxa dhan sheeko inay iska yihiin aan waqti dhan aan dhex fadhiya anigoo hadda experience wixii kulaho ku shaqeeya, day jobkayga ahayd inaan ku shaqeeyo, aan iska dhex fadhi jiray jaamacadda. Computerkan saana loo daaraa, hey, saana loo daaraa, because haddaad dhahdo waan aqaanaa wixii, waxaa meesha imaanaysa maxaad ka samaynaya. Marka qofkii macalinka xataa challenge uu kugu samaynaya mogta. Marka waxaan qaatay degreegayga oo computer networking iyo markino electronic adiga qayb ah engineering oo BEng weliba, oo hadeertaan ma sheego, laakiin chartered engineer ahaana uga diiwaan gashanaa waddankan aan hadda joogno.
Engineering.
As a chartered engineer aan uga diiwaan gashanaya oo number aan leeyahay. Waxaa kaloo oo aan sameeyey baa waxay tahay master degree oo cyber security iyo networking, laakiin waqti waxay ahayd cyber security aan ku shaqaynayo 7 sano.
Waan gartay.
Aan master degree contentigana loo dhigay out of date ah aan iska dhiga jirnay. Waa maaragtay, alxamdulilah, waa ay dhammaatay, waana laga soo gudbay. Marka waa waxaan u malaynayaa inaan ka leexleexday mar badan, laakiin waa jawaabtu waa sidaas.
Waan gartay. Journeygaaga marka saas buu u taxanaa ilaa iyo hadda masterka Waan gartay.
Toos ma ahayn. Oo dadku waxay sameeyaan high schoolka markay dhameeyaan traditional wayga jaamacaday aadaan, kadib ay shaqo raadiyaan.
traditional way
Kadib aniga waa other way around.
Waan gartay. Waan gartay.
Sida kale.
23 sano ayaad kusoo ku jirtaa aad kusoo shaqeysaa ama aad ku jirtaa networka, system administration, cyber security, cloudka. 8 sanana hadda waxaa tahay bara dadka waxbara oo Hurbad Institute of Technology baad marka agaasime ka tahay. Waxaan rabaa inaan ku weydiiya, dhibaatada aad rabta inaad xalisa ee aad Hurbad ku xalisaan maxay tahay? Aad aragtay baahida jirta waa maxay?
Ni horta baahidu waa badanta. Waa horta waxaadan helaynaa waxay tahay haddaa wax kasta raadiso, luqadda afka Soomaaliga koorsooyin ku baxa oo quality leh ma helaysid oo la jaan qaadi karta adduunka kale. Kasoo qaadoo kale waad helaysaa adirtan koorsadan hadda buuggan horyaaloo kale, CCNA oo kale, dadkii buugga qorayaaba waxaa helaysaa ayagoo koorsadii dhigay, laakiin ma helaysid ayadiyo af Soomaali ah oo qof aanan Soomaaligiisa English ku dhex daraynin oo pure kugu sharaxaya Soomaali oona step by stepna kugu sharaxaya wixii oonan waxba laga tegin ma helaysid. Taas waa mid oo anigu markaan wax baranaya xasuustaa waxaas ma jirin. Midda labaad, niyow, 2012kii ayaan Muqdisho tegey. Marka ninaan saaxiib ahayn a travel agency oo lahaa, anoo maalin la fadhiyo la sheekaysanaya ayuu yar wuxuu u jarayey tigid. Tigidkaas marka yarka India u socdaa. Yarkii aan iskala sheekay, nin iska baari iska ma taqaannaa wuxuu ahaa maarata furfuran. Waa la sheekaystay, waxaan dhahay maaragtay, maxaa baratay jaamacadda? Wuxuu dhahay, niyo, IT aan bartay. Maasha Allah, aan dhahay, waa loo baahan yahay IT barashadeeda. Iyo wuxuu yidhi, laakiin niyo, haddeertaana waxaan rabaa inaan aado India, CCNA saan usoo barto. Aniga xoogaa utuna igu noqotay in qof uu gurigiisa uga tago inuu CCNA soo barto. Hadda xataa waddankaana hadda joogno UK waxaa arkaysaa dad ay ka dhaadhacsiisan tahay waxbarashada Indiya taallaa oo halkan inta uga tagaan aadaya India. Dhowr baan aqaanaa saas sameeyey, laakiin markay soo laabtaan waxay ku leeyihiin waqtigaan iska soo dhumiyey, sababtoo asagoo gurigiisa jooga oo bare kara qofku oo maaha qasab inaad maarata adduunka waa laga taga haddeertaan inuu qofku uu class xataa physical ou tago. Adoo adduunka meel kasta ka jooga ayaa wax baran kartaa. Marka horta niyow taas baa igu dhalisay.
Raali noqo daawada, barnaamijka idin kasoo dhexgalay. Sidaad aragtaan, 61% dadka nagu xiran kanaalka Cabdijaliil Show subscribe ma saarin. Fadlan, haddii ay tahay markii ugu horreysay aad na soo booqatay, waxa aad ka mid noqon kartaa dadka ku xiran Cabdijaliil Show. Mar kastoo ay bataan dadka nagu xiran waa mar kastoo aan idiin soo gudbina barnaamijyo dhaxalgal ah, gaar ahaan barnaamijka dhalinyarada iyo teknolojiyadda oo ah hadda kan aad daawanaysaan, barnaamijka culimo udiinka Soomaaliyeed iyo sidoo kale barnaamijka taariikhda iyo siyaasadda. Fadlan, fadlan, dad badan oo waxaan arkaa dhahaya ee weli subscribe ma saarin kanaalka Cabdijaliil Show, balse barnaamijyada waa aan daawadanaa. Fadlan, haddii ay markii ugu horreysa tahay, subscribe saar kanaalkan Cabdijaliil Show. Waxaanu hiigsanayna inaanu gaarna half a million inta sanadka ka harsan. Aad baad u mahadsantihiin. Barnaamijka ayaan dib idinku celin doonaa.
Marka markaas maanan bilaabin 2012kii bay ahayd. Hurbad 17kii uu bilaawda, 17kii dhammaadkiisa weliba. Okay, kadib un qofku nolol buu leeyahay, shaquu leeyahay. Waan kasoo laabtay Soomaaliya, shaquu leeyahay qofku, nolol buu leeyahay, hore baa u soconaysaa niyaddaa. Laakiin waxaa iiga jirtay inaan un aan bilaabo kor iyo hoosba waxay noqotaba. Marka waxaan isbarbar dhigay, niyo, haddaad physical meel haddaa furto oo ah maaragtay meel la iskugu yimaado macad caadiya ah, waxay ku eg tahay xaafaddaas dadka degan keliya. Haddii reality laga hadlo hadda West London haddaa ka furto, West London ay ku eg tahay. Qofka East London jooga way dhibay ku noqonaysaa, ama North London jooga ama South London jooga dhibay ku noqonaysaa inuu yimaado. Kadib aniga marka shaqo ahaan uma qaban jirin, laakiin hobby ahaan aan weligay waxaan jeclaa inaan sameeyo web design oo marmar aan ku tuuro jiro dadka aan lacag u qaban jiro. Iyo waxaan jeclaaba waxay tahay aad u jeclaa inaan sameeyo graphic designka iyo web designka iyo waxaasoo dhan. Hadda digital media, digital marketing markaas ay bilbilaabanaysay, laakiin hadda maaragtay hadda ay aad iyo aad caan u tahay. Marka waxaan go'aansaday marka si ay qofka Australia jooga iyo qofka Soomaaliya jooga iyo qofka UK jooga si ay isku maaragtay ay waxbarashada ay u helaan, inaan horta websitekaas sameeyo. In wax la duubo, inaan wax duubto. Aniga dadka waxaan ahay la yiraahdo waa shushuule, Soomaalida shushuule dhahaan, hadal laguma karo inaan hadlo. Hadda waa iska hadlaa, waa la qabsada hadda, laakiin haddaan magaalada iska hornima waxaa dhici karta adoo i yaqaana inaan anoo hoos fiirina ku dhaaf anuunan kuu jeedin. Marka horta dhibay igu tahay inaan hadlo oo camera ku hadlo, aad igu dhib badneed. Marka sidee xal loo helaa? Waxay noqotay inaan idhaahdo gurigeygaan ku dhex bilaabo. Marka waxay noqotay marka inaan idhaahdo sidee aan uga gudbi karaa? Maalin kasta video cusub aan duubi jiray ay ku jirto Videoga waa tijaabo. 60 video waxaa jirta aan weligeed qofna arki doonin oo bilowga hore ahay oo tirtiray. Markaa xoogaa aan arkay inaan hadli karo aan tirtiray. Kadib 60-kaas markaa maana anigu u haystaa, laakiin qofna ma arkayo.
qofna
Anaa rabo inaan markaan xoogaa is iraahdo waxbaad maaragtay aad samayn kartaa inaan fiirsado meeshaa kasoo bilaabay saan u ogaado. Kadib ayaa waxaa dhacday website-kii, maadaama aan aniga aan aqaanay sida wax un screen recordna loo sameeyo, microphone soo gatay gurigayga dhexdiisa, miiskii weli waa ii yaalaa. Aan ku bilaa miiskaas waxaan u hayaa as a maaragtay as a xus ahaanaan u hayaa. Aan ku bilaabay habeen kastaa marka duubi jiray, sababtoo ah subaxdii ciyaal iyo shaqo iyo waxbarasho iyo wax badan aan ku sugayay mogta. Habeenkii si dhaxaan duubi jiray. 6 biloodaan duubayay. Markaan saddex afar koorse aan duubay ayaa waxaan sameeyey inaan website-ka aan publish. Maalinkii waxaan publish ka dhigay website-ka officially ciidda 2018 oo official noqday website-ka. Laakiin 6 bilood, November ilaa iyo ciidda, wax duubidaan waday iyo samayntiisa. Ya, so alxamdulilah, website-ka marka cidna waxba kama gadanin, free buu ahaan jiray, 100% free. Dadku ma iska diiwaangeli jirin because ma la aqoonin. Marka waxaan samaynabaa waxay tahay maanan buunbuunin, organic growth aan samayno, ma aanan ka badbadinin investment iyo wax kastoo looga baahan yahay websiteka serverkiisa iyo waxaas iyo waqtigayga aan anaa geliyey. Ayaan sida aan u waday adiga 2018 dhammaadkiisa ayaa waxaan soo qasbay qofkii yaqaana yaqaan, nin aniga iga weyn oo la yidhahdo Libaaxa.
Halkan naga salaamayna Libaaxa, si fiican u naqaana.
Ninkaasaa waxaa yidhi, "Dhiyahow," waa iga aftahansan yahaa. Marka qof weliba Ilaahay xikmaduu siiyey, soo maha? Ninkaas hadduu hadlo maanta o dhan waa dhegeysanay. Marka waxaa yidhi, "Niyo, baasha adiga kaa maarmi la'dahay oo waxay u baahan tahay marketing iyo pushing badan ayay u baahan tahay. Anigu cashuun aan ku adimaa. Marka waa inaad adigu maaragtay sidii asaga igula soo gada." Marka is a co-founder, waa maaragtay oo ila waday. Asagu wuxuu kaloo yahay, waxay tahay macallin uu ka yahay meesha oo koorsooyin ilaa iyo 60 koorso oo kamida meesha. Adiga websiteka waxaa ku jira 100 koorso, 160 koorsaa ku jirta. Waxaa hadda oo asagu duubay waa 60 oo maaragtay koorsooyinka weliba foundationka ah oo qof weliba uu ka bilaabo oo libaax ama libaaxad waa ayagoo cabsan, hurbadization wax la dhaho, ayadoo qofka ku dhacay ayuu soo gaarayaa maaragtay heerka sare. Marka niyahow, ilaa iyo 2021 waa la kabaya un, waa la waday un, maraan free ku bixino, maraan lacag yar aan ka qaadno, because ujeedadeenu waxay ahayd waxbarasho raqiis ah oo qofka jooga af Soomaaliga ku hadla New Zealand. New Zealand arda waa noo joogtaa hadda, because waxaan anigu aroor isdhehaynin dad badan ma joogaan. Malaysian tegey saa anoo maalin mataqaana meel ka adeeganaya, Lotus meel la yidhaahdo. Yeah, Lotus waa Tesco oo kale. Anoo ka adeeganaya waxaa arkay qof Soomaaliya saan ii fiirinayo. Waxaan isleeyahay, nin qofkan Soomaaliga muxuu kaa rabaa? Ilaa nin dhalinyaro ah. Marka wuu hubinayo because wuxuu is yiri, nin ninkaas waxaa ku ogeed Europe, wuxuu ka soo dooray Australia, Turkiga saasaan ku arkay. Marka dadka meel kastay joogaan oo ilaa iyo haddeertaan inta noo diiwaan gashan oo active students ka ah waxay tahay 15,000 students, laakiin way ka badan yihiin oo dadka maaragtay inta wax ka bartay ka tegey ah ka badan oo maaragtay adduunka meelaha kale ku faafsan. Marka niyow, su-aasha waan ku dheeraaday, laakiin ujeedadeenna ayaa waxay tahay qofka xafiis ka shaqeeya oo mataqaanaa lacag haysta iyo qofka maaragtay maqaayad ka shaqeeya, kaba soo qaado kale, shaqo waa shaqo, oonan lacag haysan oonan awoodin, inuu waxbarashada ay u siman yihiin oo uu heli karo qofkan wuxuu heli karo. Oo haddaan idhaahno waxbarashadii $200 halkii course ka badanay u qalmaan, laakiin $10 baan idhi koorsooyinka qaarkood, sababtoo waxaan rabnaa ninka jeebkiisa uu yar yahay iyo ninka jeebkiisu weyn yahay inay u siman yihiin.
Waxbarashada wada
Haa, u siman yihiin. Waxaana ka markhaatiya commentiga dadka kusoo qori doona.
Waxaan rabaa inaan bilowna safarka barashada tiknolojiyadda ama IT-ga ayaan rabnaa inaan dul istaagno. Haddii maanta qof uu soo iibsado laptop uu soo qaata, isla markaana uu helay internet, waxaan rabnaa inaan bal isla markaan ula yimaado mindset waxbarasho ama maskax waxbarasho ula yimaado. Waxaan rabnaa qofkaasi inaad siisa jadwal ka kooban 90 cisho oo uu wax ku baran karaa. 30-ka cisho ugu hore qofkaasi muxuu baran karaa? Halkuu ka bilaabi karaa IT?
60-ka cisho halkuu soo gaari karaa? 90-ka cishaga ee ku xigtana halkuu joogi karaa, amaba noloshiisa sida isu bedeli kartaa? Qofka IT-ga barana halkuu ka bilaabi karaa? Maxaad kula talin lahayd se?
Horta niyahow, waxaa jirta kacaan aan wadno oo la yidhahdo la dagaalanka jahliga IT-ga, oo aan kala dagaalamayno qofku inuu asagu isku filnaado markay noqoto teknolojiyadda, sababtoo ah qofkaan computer isticmaali aqoonin waxay lamid tahay haddeertaan qofaan waxba qori aqoon. Oo awltii hore mogtahay qofka markuusan waxba qori aqoonin waa qofkan waa umiya la dhihi jira, soo maaha? Qofka haddii uusan hadda computer isticmaali aqoonin, umiya lamid tahay, sababta noloshii baa ku xiran computerka. Kow, waxaa kamid a midkaa jeeb ku wadato oo mobileka ah. Okay, so hadda aan kasoo qaadno qof ayaa wuxuu soo gatay, ama dhalinyaro ha ahaado ama qof weyn ha ahaado, laakiin laptop buu soo gatay, wuxuu rabaa inuu isticmaalo, mana yaqaano waxay ka bilaabato. Aniga waxaan kula tali lahaa inuu barto. Koorsooyin badan baan haynaa anagu oo ugu talagalnay la dagaalankaas jahliga, oo computer literacy qayb dhan aan u sameynay website-ka. Computer beginner course la dhahaa jirta. Koorsadaas marka qofka waxay baraysaa computerka wuxuu ka qaybsamo, waa maxay computer, softwareka iyo hardwareka iyo waxyaalo yaraa loo taataabanaya computerka wuxuu ka kooban yahay. Kadib baa waxaa la barayaa Windows 11 sida loo isticmaalo iyo Windows 10 si loo isticmaalo. Marka koorsadaas qofka waxaa looga baahan yahay inuu ku dhammeeyo 2 week, 2 weeks, 14 days. Si wuxuu ugu dhammayn karaa sahla, waa 50 cashir. Waa maaragtay qofka marka aanan waxba aqoonin, computerka mouseka dhaqaaji karin, ayaa loogu talagalay inuu noqdo qof isticmaali kara computerkii oo relaxed. Marka waxaa i weydiisaba waxay tahay ilaa 90 maalin, sooma? Marka waxaan rabaa ilaa 90 maalin inaan ku gaarsiiyo, sababtoo computerka aan isticmaali karaa meesha kuma eka. Waxaa loo baahan yahay operating systemka inaad really u isticmaali taqaanid. Operating systemka hadduu yahay Windows 10 ama Windows 11, inkastoo Windows 11 hadda loo batay oo Windows 10 wuxuu ku egyahay October 2025 updatekiis. Microsoft way istaajisay, waa end of life. Windows 11 marka hadda aan ka hadli karnaa oo loo gudbay. Okay, Windows 11 marka waxaa jirta koorso dhan oo just Windows 11 keliya aa ku baranaysid, oo qofka markuu qofka laptopka soo gato oo laptopka furo soo daaro, waxaa loo yaqaanaa waxa uu arkayo waa out of box experience.
Waan gartay.
Marka maxaad samaynaya? Laptopkia lagu keenay, waa badhanaa taabata, uu soo daaro, maxaad samaynay? Waxaa samayn laheeda ka bilaabanay. Okay, kadib markaad taasaa barato ayaa waxaa ku xijinaysaa sida wax loogu qoro maaragtay computerka. So Microsoft Word ayaa lagaaga baahan yahay inaad si professionally ah u barato, sida dadka xafiisyada ka shaqeeya oo kale. Kadib waxaa baranaysaa Microsoft Excel, oo sida wax loogu xisaabiyo computerka, sida maaragtay wax kasta loogu qabto. Kadib waxaa baranaysaabaa waxay tahay presentationka, sida loogu sameeyo PowerPoint oo kale si loo isticmaalo. Qofkaas marka waxaan geeyabaa waxay tahay hadirtaan waa 90 maalin, 90 days, 3 months. Hadduu dadaalo marka oo 2 saacadood geliya a day, maalinkii laba awtoore waxaan u xisaabinaya hal saac, laakiin 2 saac hadduu geliyo 2 bilood ku dhamayn karaa. Qofkaas wuxuu diyaar u yahay inuu xafiisyada ka shaqeeyo sida administration job oo kale. Maahan asagu advance user oo noqdo already, laakiin xafiisyada inuu ka shaqeeyo. Wuxuu kaloo awood u leeyahay baa waxay tahay inuu sii barto, sababtoo advance user oo noqdo, soo maha? So qofka wixii waxaas wixii ka dambeeya waa qofku farsamo yaqaan uu noqonaa markaas, oo computerkii wuxuu noqonayaa qof maaragtay shirkadaha waaweyn ugu shaqeeya oo IT oo soo gelaya markaas. Laakiin maadaama ay tahay qof hadda laptop ku cusub yahay, from zero ilaa iyo intuu ka gaarayo maaragtay IT oo diyaar u noqonayo waa 2 months hadduu dadaalo weeyaan.
IT diyaar ugu
Laakiin ogow, waa rabitaanka waa inuu asaga ka yimaadaa. Adiga waa lagu dadaala, laakiin naftaada u hagar bax waaye.
Waan gartay.
Sax.
Waa hagaag. Waxaan rabaa inaan IT-ga barta oo IT-ga soo gala oo aan ku shaqaysta.
Sax.
Halkeen ka bilaabi karaa?
Niyo horta IT waa horena u sheegay, jaranjaro weeyaan.
Waan gartay.
Ma boodi kartid marka, dhex kama bilaabi kartid.
Waa jabaysaa.
Sababtoo ah haddaad waad jabi, waa inaad haddana kooway kow kasoo bilowdaa adigoo dhutinaya weliba. Marka waxa weeyaan qofka waxaa looga baahan yahay, qof weliba IT bilaabaya hal meeloo ka bilaabaa. Wuxuu rabaa ha isku sheego qofku, wuxuuse ka maarmayn waa A plus. Okay, qofku wuu noqon karaa software developer, waa uu noqon karaa maaragtay wuxuu rabo noqon karaa, web developer uu noqon karaa, laakiin niyo aas-aasku waa A plus. A plus taa marka kale ah A plus ka daba tuur ah aan kaftamaya iyo A plus sida ay u rabto CompTIA. Shirkaddan samaysaa baa waxaa la yidhahdaa A plus.
CompTIA.
Shirkadda samaysay Ayaa waxaa loo yaqaanaa CompTIA. CompTIA marka shahaadooyin badan ay samaysaa, oo waxaa ka mid a Tech Plus oo ka hooseysa A pluska. Waxaa kamid a baa waxay tahay A plusta, Network Plus, Security Plus. Waxaa kamid a baa waxay tahay Server Plus. Waxaa kamid a waxay tahay Cyber Security Analyst, penetration testing, Security X. Tirada ilaa iyo dhowr iyo toban shahaado ayay bixiyaan.
Way leeyihiin. Waa gartay.
Laakiin midda weligeed jirtay oo 30kii sanaba aan dhahna hadda IT-ga meel kasta CV-ga hadday ku taalo dadka lagaa hormarinayo waa A plus. A plus marka waxay soo martay versions kala duwan. Saddexdii sanaba version cusubaa soo baxa. Marka haddaan ka hadalno 2025, sida ay u rabaan CompTIA, waxay soo saareen April 2025 ayay waxay soo saareen versionka oo A plus.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa marka qofka uu ku baranaya looga baahan yahay waa wixii uu ku shaqo tegi lahaa keligeed. Waxa weeyaan waa sida maaragtay mobile device techno. Mobile device waxaa soo hosgelaya laptopska, smartphoneska, tabletska, waxaas dhan laptop waxaa la isku yidhaha mobile devices. Sida configurationkooda loogu sameeyo, hadduu laptopku screenka hadduu jabo si looga bedelo, hingeska si looga bedelo, sida looga bedelo maaragtay memoryga, hard drive-ka, waxaasoo dhan. Intaas ka badan waxa weeyaan waa moogtahay waa manufacturekii soo saarta ha loo celiyo weeyaan. Waa inta shaqada. Kadib qofku wuxuu baranayaa networking oo maaragtay protocolskii, fiilooyinkii, waxaasoo dhan. Wuxuu haddana qofku ku baranaya A plus aan weli joognaya, wuxuu ku baranayaa kadib hardwareka. So hardwarekii oo computer hardwarekii oo maaragtay CPU-gii, motherboardkii, caseskii, power supply, wixii lamida. Wuxuu kaloo ku baranayaabaa waxay tahay waa virtualization iyo cloud computing. Wuxuu kaloo ku baranayaabaa waxay tahay waa network iyo hardware troubleshooting. Waxaan joognaa marka core one. Shantaasi waa core one. Core two baa soo haray. Core two marka waa operating systemska ayaa ku baranaysaa, oo waa Windows operating systemka sida Windows 10 iyo Windows 11. Windows 11 ay u badan tahay hadda, Mac OS-ka iyo Linuxka.
Waan gartay.
Waa A plus runtaan ka hadlaynaa.
Waan gartay.
Waxaa kaloo ku baranaysaabaa waxay tahay waa securityga oo maaragtay foundational security ayaa ku baranaysaa. Waxaa ku baranayabaa waxay tahay waa software troubleshooting, sida loo cilad bixiyo haddii hadirtan ciladu timaado, iyo operational procedure, communication skillska, sidee dadka loola shaqeeyaa, shirkaduhu say u shaqeeyaan, ticketing systemska, waxaas oo dhan. Marka qofka haddii uu nine domainskaas oo A plus hadduu barto, 100% waaba overqualified aan dhihi karaa qofkaasu inuu shaqada koowaad bilaabo oo first line supportiga ah. Marka waxaa dhici karta in la sahlado oo lasoo gaabiyo lasoo, laakiin A plus run markii kadaba tuurkaan sheegay, laakiin run markii loo barto ayada keliya shaqo kaaga filan inaa horta lugta la gasho.
Kadaba tuur. Waan gartay.
Ogaaw, A plus haddii aad barato hadda, fiiri, annaga Hurbad ahaan markii aad website-ka booqato, haddaad rabto inaad barato oo kale, waxaa A plus aan ka sameynay waa sagaal koorso oo markii videoyada ku jira la isku daro 968 video, give or take, because update markii lagu sameynayo waa inaan video ku darnaa, kuwana ka bixinaa.
Waan gartay.
Marka ma ahan wax sahla 980 video haddaad barato cashir ahaan. Haddaad dhahdo Network Plus aan aadaya oo ayadana 350 ah, sagaalkii boqol aad iloobay soo maaha? Soo inaad ku shaqa tagtaa horta marka hore.
Intaadan intaa ku galin.
In kugu filan waa haysataa. Waa inaad ku shaqo tagtaa.
Help desk baa markaas joogtaa.
Help desk ayaa joogtaa, first line support.
First line support baa joogtaa.
Ama aan qurxino oo aan dhahno service desk analyst.
Magaca qurxina.
Magaca qurxina.
Haye.
Laakiin waa isku mid un, first line support.
Ma u baahanahay inaan Network Plus aan u jam gareeya mise first line support waan ku shaqo tagi karaa
Maya. First line support A plus aa kaaga filan, waa haddii aad conditionkaa sida ah.
Waan gartay.
Waa haddii aad u barato sida CompTIA ay u rabaan oo sagaalka domain inaad master ku noqoto ah.
Waan gartay.
Haddii laakiin aad A plus software iyo hardware keliya haddaad barato, waa waxba ma taqaanaa.
Markaas waxaan u baahanahay inaan eeg ticketing system ayaad ka sheekeysay, noocyadiis kala duwan, haddii ay noqon lahayd ServiceNow, haddii ay noqon lahayd maybe,
Kuma shaqo Waa inaad taqaanaa tigidhada si loo furo, si loo xiro, escalation sida loo sameeyo.
So A plus kay ku jiraan waxaas.
Waxaasna A plus ku jiraan.
Waan gartay.
A pluska hadda waxaa ku jira sida Microsoft Azure oo kale, sida computer looga dhex sameeyo virtual machine, cloud computing, AWS si looga dhex sameeyo.
Waan gartay. Waan gartay.
Waxaa kaloo ku jira waxay tahay Active Directory, sida setup loogu sameeyo, username si loo sameeyo, password si reset loogu sameeyo, waxaasoo dhan.
Si user loogu sameeyo.
Annagu teenna marka meeshii qofka loo sheegi lahaa practice aan ka dhignay, oo ayadii practical oo serverkii aad set up garaynaysaa, dan kadib waxaad ku samaynaybaa waxay tahay waxa la wixii userisa, waxa la wixii maaragtay organizational unitska, groupskii, computer accountska, user accountski, Haddaad rabto printer server inaad ka dhigto, file server inaad ka dhigto, adiga waa lagu buuxinaa.
Printeradii.
Waa waxyaalo badanoo waxaa jira xataa ka baxsan A pluska oo koorsadan ku jirta oo sida ah different, sababtoo ah hadda fiiri, aniga laptop aan haystaa, adiguna laptop baa haystaa. Waxaa dhici karta kaa inuu Dell yahay, kaygan inuu yahay HP ama Mac inuu yahay. Sidee marka laptopyada ugu caansan oo loogu isticmaalka badan yahay aan waxaan samaynay mid kasta ama bioskiisa ama installation si loogu sameeyo ama sida wax looga bedelo ama imagingka ama markino automation oo mataqaana deployment si loogu sameeyo, waxaasoo dhan inaan ku darno.
Imagine. Waan gartay.
A pluska haddeertaan Zoom ahaan markaa ku qaadanaysa, example, tusaalaan kasoo qaadanayna, Zoom ahaan markaad Hurbad uga qaadanaysa A pluska, waxaa la socotaa 300 oo lab aa la socota.
Waan gartay.
Waa maalin, waa halkii maalin ood classka timaado waxaa lagu dhiibaa 30 lab ugu yaraan. Adiga wiigaad haysataa inaad soo dhammayso, maybe 10 inaad class ku dhex samayso 2 saac, 3 saacadood, laakiin waa lab intensive weeyaan. So sidaasaana wax ku baran kartaa. Maahan buug laga akhriyo, maaha waxbarashada IT-ga, ma aha buug laga akhriyo.
Waan gartay.
Mana ahan, sababtoo ah buugga markaad akhriso waxaa u baahan tahay inaad ficilkii samayso.
Waan gartay.
Waxaana kula talayaa dadka waxay tahay keligaa wax baro, IT-gu ma lahan saaxiib.
Waan gartay.
Sababtoo ah laba qof oo meel isla fadhida mar kastaa ku maamaaha, haddii IT ay isla baranaysiin, qofaa computerka isticmaalaya soo maaha, labadiina marka ninuna waa indhe indheeye, nina waa barta.
Kii markaas gacanta ku hayay Haye, kii ag fadhiyay.
Kii gacanta ku hayay bartay, haa. Qofka kalena waa uu indhe indheeyey. Ha, marka
Aniga saaxiibkii Fuad baa saa sameynay.
Adi saaxiibka Fuad, nin baa indhe indheeye, nina waa aniga dhageeya.
Waa is ag fadhiisanaa.
Maasha Allah.
So A pluska qofka qaata ee CompTIA ee update-ka ah like 90 muuqaal aad ii sheegtay, like how long buu qofka aad u diyaarisan inuu dee first line, second line ku shaqeeyo, first line ku shaqeeyo?
Update-ka ah ugu dambeeyey. Neo 6 months.
Waan gartay.
Qofka inuu first line ku shaqeeyo 6 months. Horta fiiri, shaqada horta haddii risiqa Ilaahay kuu qoro, horta cid kaa hor istaagi karta ma jirto. Dad waxaa arka aniga hal sana raadinaya shaqo, iyo qof waxaa arka shaqada koowaad interview lagu markan oo ku helay Ha, anigaa kamid a hadda aniga anugu markaan bilaabayo shaqada koowaad oon dalbado nasiibkeyga aan ku hela, mana ahayn cilmiyaan aqaano, laakiin maxaan sameeyey?
Interview koowaad.
Waxaan dalbadaa waxay tahay dhowr boqol oo shaqo, waa by chance moogta. Marka dambaa mid aad loo baahan yahay aad ku dhacee marka dambe. Laakiin haddaa hal shaqo wiiga apply garayso, cid kuusoo jawaabaysa ma jirto. Waxaa u baahan tahay maalin hadda shaqada waaba sahalba. LinkedIn profile haddaa leedahay, oon kula talinayo qof weliba IT professional, haddaa maanta bilowdo IT professional, waa inaad LinkedIn profile leedahay, sababtoo ah waa CV-gaaga weeyaan. Maahan LinkedIn profilekaaga inaad kusoo qorto social media wax lagu qoro. Waa inaad ka hadashaa oo keliya IT, waa inaad ku xiran tahay dadka professionalka IT-ga ah, waa inaad haddii aad wax post samaynayso wax un IT quseeya.
Waan aad soo post garaysaa.
Ha, haddii aad tahay qof oo IT ku shaqaysta, haddaad tahay qof oo kasoo qaado kale caafimaadka ku jira, waa inaad tahay caafimaad qof ka hadlaya. Haddaad tahay qof kasoo qaado kale finance, inaad ka hadashid wey, ma inaad ka hadasho sidee layahay maanta iyo
Sheekada hay.
Sheekada Facebook in loo dhaafaa fiican.
Waan gartay. Waxaan helay shaqo, maybe waxaan u baahday inaan upgrade sameeyo. For example, waxaa laga yaabaa inaan 6 bilood ku shaqeeyo ama sanad ama 2 sano ku shaqeeya laga yaabaa helpdesk. Saad sheegtay, Ilaah baaba ii qadaray inaan dee inaan guul ka gaaro. Maxaa ii xiga? Waxaan rabaa inaan expand gareeyo, waxaan rabaa inaan takhasus gaara sameysto baan u baahanahay. Takhasusaadkaaga waxaa ka mid ah dabcan qofka markuu inta sys administrationada iyo Ah, sys adminka.
Sys adminka. Iyo networking.
Ha, sys adminka haddii aan dul tagna isaga laftirkiisa, ma haddii aan in deep dive u sameyna?
cyber Okay, ni horta system administration waa wax alla wixii quseeya operating systems iyo servers.
Waan gartay.
Operating systemska marka waxay kala yihiin Linux iyo Windows.
Waan gartay. Waan gartay.
So operating systemskiyaa marka sii kala baxaya.
Waan gartay.
Waxay sii kala noqonayaan serverska oo Windows serverka, sida Windows Server 2022 baa hadda kambaniyada badan la isticmaalaa, 19kana waa la isticmaalaa, 25na waa uu soo baxa hadda.
La isticmaalo. Gorma soo baxay?
Wuxuu soo baxay last year, sanadkii lasoo dhaafay, October uu soo baxay. Laakiin teknolojiyadda ayaa waxay tahay server hadduu hadda soo baxo ama operating hadduu soo baxo, waxay qaadataa 5 sano in kambaniyadu ay u wareegaan, sababtoo ah waa in la cilad bixiyaa. Dadaa lagu tijaabiyaa marka dadka ku hormaray.
Shadowing, shadowing.
Waa lagu tijaabiyaa, haa. Marka Microsoft markasta way cilad bixisaa markii uu solid noqdo. Marka shirkaduhu Ma iska wareegaan. Hadda fiiri, Windows 10 wuxuu soo baxay 2015 kii uu soo baxay. 2025 end of life uu yahay. So 10 sano cimri uu leeyahay. So shirkaduhu marka maadaama lacag badan oo intaasoo boqoloo kun ay ka bixiyaan license keliya sanadkii, ma ay bedelaan si quickly, uma bedelaan. Waxay sameeyaan baa waxay tahay horta way ka caano maalaan.
Waan gartay, 10-ka sano.
10-ka sano horta waa la dhaarinaa. Markay meel saaraan operating system ay kadib upgrade sameeyaan markay teknolojiyadda ay ku qasabto. Sababta rule waxaa jira, "If it's not broken, don't fix it." Hadduusan ciladaysnayn, hadduu shaqaynayo, adiga sidiisa u dhaaf weeyaan. Marka sys adminka markan yahow cilmiga ugu muhiimsan oo qofka horta loo baahan yahay inuu barto, oo haddaad rabto in aad sys adminkiga xataa hadda laba loo sii kala qaadayaa, oo sys admin waxaa jira traditional sys admin iyo sys admin wata cloud computing.
Waan gartay.
Sababtoo ah Microsoft qof waliba qoorta inta qabatay ayay waxay tiri waa Microsoft Azure in la isticmaalaa.
Waan gartay. Waan gartay.
Faa'iido badan baa ku jirta Microsoft Azure, waan ka hadli doonaa.
Waan gartay.
Oo cloud computing markaan galno ayaan si fiican uga hadli doonaa.
Haye haye haye
Laakiin hadda sys adminka waxa ugu muhiimsan oo qofku loo baahan yahay inuu barto horta marka koowaad waa inuu yaqaanaa operating systemka clientiga ah.
Waan gartay.
Windows 11 ha noqdo, Windows 12 ha noqdo, dadku waxaa dhici karta inaysan la socon, laakiin wuu soo socdaa. Windows 12 hadduusan sanadkan dhammaadkiisa soo bixin, 12 wuxuu soo baxayaa sanadka dambe bilowgiisa. Waa inuu marka labadaas qofku yaqaanaa. Windows 10 maadaama uu qad ka baxay ayaa Windows 12 la soo saari doonaa oo features badan la socdaan. Marka oo Microsoft un website-kooda release date ku jira haddaa rabtina, waa just information weeyaan, waxaas oo kale cilmi maaha.
Si fiican.
Marka qofka horta waa client operating systemska inuu yaqaano. Weliba ma ahan laptopka in isticmaala yaqaana, waa sida as a administrator ahaan sida loo maamulo oo clientiga wax kasta oo ku saabsan securitygiisa iyo wax kasta. Marka intaas barato ayaa waxaa u gudbaysaa Windows operating systemka serverka ayaa u gudbaysaa. Serverka marka waa inaad really aad u barataa, oo serverka hadda Microsoft ayaan dhanay waxay joojiyeen shahaadooyinkiisa, oo qofku hadduu rabo inuu shahaado ku qaato serverka waxaa jiri jirtay shahaado MCSE la yiraahdo, oo aniguba maaragtay Windows 2000 aan ku qaatay.
Waan gartay.
Windows 2000 iyo Windows 2003 ayaan ku qaatay MCSE deeda. Laakiin ma aan inaan meesha ku joojiyey. Windows 8 baa soo baxay, Windows 12 Server 2012 baa soo baxay, Windows Server 2008, Windows Server 2012, Windows Server 2016, Windows Server 2019, 22ga, 25. Marka waa inaad update mar kasta isku samaysaa oo mar kastana khibrada unku kordhaysa. Markaad barato marka serverka, oo meel kasta oo tagto, any enterprise environment u shaqaysid, Windows Server way isticmaalaan, lagama maarmo.
Waan gartay.
Sababtoo ah markii laga hadlayo userska markay rabaan login inay network ku sameeyaan, waxa authenticationka u sameynaya waa Active Directory.
Waan gartay.
Active Directoryguna waa database Windows operating system serverku marka enable laga dhigi karo, waa service oo domain controllerka uu ku qabanayo.
Waan gartay.
Okay, markii aad taas barato, aniga waxaan dadka kula taliyaa meeshaas ku istaagan, sababta adduunku Linux oo ku shaqeeyaa.
Waan gartay.
The world is Linux world wide.
Waan gartay.
Windowska enterprise ku egyahay, laakiin markii data center la tago, markii maalin kasta waxaan isticmaalno, hadda telefonkan haddirtaan aad isticmaalaysid waa Linux based, cameradan hadda waa Linux based, oo operating systemkeeda kernelku waa Linux.
Waan gartay.
Waxa aad arkay sidoo hore oo badhanka aad taataabanaysidaa ka duwan operating systemyada, laakiin adduunka operating systemka loogu isticmaalka badan yahay markii laga hadlayo maaragtay deviceska, like web serverska, hadda 70% adduunka websiteyada arkaysid waxay ku dhisan yihiin waa markan Apache iyo Nginx, labadooduna waa Linux. Marka Linux waa important. Marka waxaan kula taliyaa qofka ayaa waxay tahay horta Linux Plus baro, oo waxaa ku baranaysaa Ubuntu iyo Alma Linux iyo clientyadaad ku baranaysaa. Dan kadib waxaa u gudubtaa mid ka weyn oo Red Hat Administrator. Red Hatku qof waliba ma barto, waa macduun. Cilmigaas qofkii bartaa waa ka dhex socnaanaya dadka, sababtoo ah waxaa tahay qof levelka loo baahan yahay jooga.
Waan gartay.
Linux.
Red Hat.
Red Hat, ha, Red Hat operating system waa enterprise operating system. Ayaga dhan way ku jiraan. Waa markan koorsooyinka aan ku dadaalnay inay dadku maaragtay ay ka faa'iidaystaan oo kamid yahay, oo weliba Red Hat wuxuu soo baxay Ramadaankii.
Waan gartay. Ramadaankii hore.
Ramadaankii, ha, Ramadaankii hadda kan haddana soo dhaafay oo soo baxay.
Hadda, Si fiican, ha.
Marka isagoo up to date uu ku jiraa markan website. Balse anigu qofka maybe dadka daawanaya waxay u malaynayaan inaan maaragtay dhahayno Hurbad Hurbad. Anigu waxaan dhahaa qofka meesha wax ka baranaysid badso, ha isku ekaynin hal meel, sababtoo qofka wax baranaya adiga weeyaan, aniga maaha, mogta.
Si fiican. Si fiican. Adiga maahan, yeah.
Marka maadaama anagu laakiin hal midaan samayno waxa weeyaan luuqadda afka Soomaaligan kugu diyaarina oo taasaan la heli karin meel kale. Laakiin haddaad tahay qof yaqaana afka qalaad oo raba inuu kasoo qaado kale waxaanan haynin, raba inuu barto, kabahan cimaamadan ag dhigan, waa inaa inta wax soo barato beri dib noogu soo celisa, annagaan kaa baranaa, mogtahay. Marka anigu taasaan aaminsanahay.
Marka sys administration marka infrastructurekiisa waa Waa intaas.
Qofku inuu hore u socdo. Waa intaas. Ha. Marka dhinac kalaa jirta oo maaragtay haddeertaan adiga waxaan dhihi karaa 5-tii sano lasoo dhaafay loo leexanayo oo cloud computing ah.
Waan gartay. Waan gartay.
Sababtoo ah haddeertaan shaqooyinka haddeertaan markaad tagto meel kasta waxaa lagu weydiinaya Microsoft 365 inaad taqaanid, oo shirkadihii oo dhanaa waxay isticmaalayaan Microsoft 365 meeshii ay ka isticmaali jireen Exchange Server.
Waan gartay.
Dadka hore IT uga shaqayn jiraa yaqaana.
Si fiican, ha.
Microsoft Office applications gooni deployment lagu samayn jiray. Hadda all in one ayaa Microsoft subscription base ay ka dhigtay, oo maaragtay ama SharePoint ha awaltore waxaa la samayn jiray SharePoint server oo gooniya, Exchange server gooni on premise ah oo shirkadda waxaa la samayn jiray so many maaragtay servero kala duwan oo shaqooyin kala duwan qabta. Laakiin haddeertaan waa on premiska waxaa dhici karta inuu yahay xataa Active Directory qasama hadda inuu on premise yahay, sababtoo ah Microsoft waxay soo saartay waxa la yidhaha Microsoft Entra ID oo lagaaga baahan yahay inaad
Waan gartay. Si fiican. I think last year goormay bilaabeen?
Waxay bilaabeen last year ay update ku sameeyeen oo Microsoft Azure waxaa jiri jiray Active Directory wax la yidhahdo.
Last Si fiican.
Marka Entra ID ayay u bedeleen oo Magacay ka bedeleen, laakiin waa the same technology.
Si magacay ka bedeleen.
Hadda haddii aad rabto inaad barato, waa inaad qaadataa koorsada la yidhahdo AZ 800 iyo AZ 801.
Waan gartay.
Labadaas koorso waa inaad qaadataa haddaad rabto. Waa maaragtay meeshaa rabta ka baro, laakiin way ku jiraan Hurbad labadoodaba, oo sida waxa weeyaan infrastructure-kaaga oo shirkadda infrastructure-keeda looga dhigo hybrid infrastructure. Hybrid infrastructure waxaa laga wadaabaa waxay tahay in maaragtay cloud computingka ay ku xiran tahay.
Waan gartay.
So serverada localka ah iyo Microsoft Azure cloud computingkii baa isku xiran. Dan kadib qofku wuxuu joogi karaa Soomaaliya, shirkad Ingiriiska joogta ayuu usoo shaqo tegi karaa.
Subaxii.
Wuxuu u baahan yahay internet keliya.
Waan gartay.
Marka log in sameeyo, of course VPN iyo waxbaa loo baahan yahay. Dan kadib waxay lamid tahay qofkii inuu internet inuu companyga dhinaca networkooda uga xiran yahay ayay lamid tahay.
Waan gartay. Waan gartay.
Marka taasna waa muhiim, Microsoft 365 domainka wax kasta ha everything waxa weeyaan waa authenticationka waxaa sameynaya Microsoft Entra ID.
Domainkii waa lagu soo daray so
Hadda ma xasuusataa markii COVIDka uu dhacayay, caabuqa corona, qof waliba guriga kasoo shaqo tegayay?
Si fiican.
Microsoft Azure like integrationka in la sameeyo waa waxyaalaha ugu badan ee ahayd shaqooyinka oo adoo gurigaaga jooga inaad integrationkaas aad samayso, inaad mararka qaarkood aad tagto xafiiska oo integrationkaas aad mataqaanaa wax ka qayb qaadato haddii aad u shaqaynaysa shirkad IT weeyaan waqtigaas, sababtoo ah qof weliba ayaa waxaa la yidhi guriga kama soo bixi kartid.
Waan gartay. Waan gartay.
Dadkiina waa inay shaqeeyaan, waa inay remotely ay marka ay uga soo marka log in kusoo samayn karaan.
Waan gartay.
So waa sida ugu sahlan bay ahayd oo cost effective ah weliba, sababtoo ah qof weliba internet guriga waa ugu jiraa, wuxuu u baahan yahay internet oo keliya, dan VPN connection, dan kadib taase.
Meesha uu shaqo tagi karaa. AD-ga, Active Directory iyo Microsoft 365 ka maxay iska shabahaan? Waa daawad raali noqdo barnaamijka idinka soo dhex galay. Haddii aad rabta inaad wax ka barato Hurbad Institute of Technology oo ah e-learning platformka ugu weyn ee af Soomaaliya ku baxay ee Soomaalida, hadda 50% ayay discount idin sameynayaan. Waxaad adeegsan kartaa coupon codeka AJ Show ee hoos idinkaga muuqda. Isdiiwaangelintu waa ay socotaa, koorsooyin badan ayaa ku jira, 160 koorso oo af Soomaaliya ku baxaya oo laababkii iyo wax kasta wata ayaad ka heli kartaa. Marka hadda haddii aad adeegsataa coupon codeka amaba Cabdijaliil Show codekan, waxaad heli kartaa 50% ayaad heli kartaa. Marka fadlan isdiiwaangelinta waa aad socotaa oo aad ka faa'iidaysan kartaan. Barnaamijka ayaan dib idinku celinaya.
Niyow, Microsoft yaa wada samaysa keliya, laakiin isku shaqo maaha.
Waan gartay.
Microsoft 365 waxyaalo badan baa hoos yimaada. Waxyaalaha hoos yimaada horta Microsoft ecosystem oo like ha noqoto Microsoft 365, Microsoft Azure, ha noqoto local maaragtay accountiska oo Active Directoryga lagu sameynayo, waxa dhan haddii mar hybrid laga dhigo, waa qofka single login ayuu sameynaya, single sign in, oo halkaas user ayuu wuxuu ku isticmaali karaa Microsoft productiska ay shirkadaasu ay subscriptionkooda haysato dhan ayuu ku isticmaali karaa.
Waan gartay.
Marka hadda kasoo qaado kale qofka emailada kale, emails, qofka shaqada waxa ugu badan waa email ugu muhiimsan, soo maa?
Si fiican, ha.
So qofka emailkiisa automatically usernamekiisa iyo passwordkiisa oo domainka uu ku gelayo ayay noqonayaa.
Waan gartay.
So waa sababtoo ah Microsoft 365 automatically waxaa ka mid ah waa Exchange serverkii baa ka mid ah. Marka qofka IT administratorka waxaa u sahlanaaday, dadku waxay u maleeyaan in shaqo ay weynayaan, laakiin waxaa kugu sahlanaaday wax alla wixii aa qaban jirto oo dhan inaad hal meel ka wada maamulaysid, oo ha noqoto device security, email security, ha noqoto wax alla wixii adiga shirkadaas ay u baahan taho dhanka cyber security xataa haddii la yidhaahdo, hal meelaa laga maamulaa hadeertaan oo waa Microsoft 365 Center.
Waan gartay. Waxaan rabnaa inaan, waxaad dhowr jeer baad ka dhawaajisay cloud computing baad ka dhawaajisay. Waana xaqiiqda in dunida hadda ay shirkado badan hadda infrastructure-ka ay u guurayaan dhinaca cloud computing. Bal isaga laftirkiisa halkuu jooga, halkeenu taaganahay maanta?
Ni horta cloud computingka wuxuu noqday noloshoo ka mid noqday hadda Ha.
Sida AI-dii.
Ayaan markii la joogo technology cusubaa soo baxday, markaasaa dadkay waashaa. Waxaa leeyahay hadda goraa waxaa xasuustaa iyadoo la dhahayo system administratorka dhan qadkay ka baxayaan, sababtoo ah cloud computing wax kasta virtualize laga dhigaya. Kambaniyada oroday marka ay waxay ku koreen jaranjartaas say si oroda uga soo degeen, sababtoo ah waa costiga ayaa aad iyo aad qaali u ah cloud computing. Oo cloud computingka lagu sheegay waxa weeyaan waa computer aad isticmaalaysid oona ku ag oolin, computer islaameeda ijaaratay waay marka, oo per second ama per minute kugu socda lacag kugu socoto inta uu daaran yahay. Marka maadaama cloud computingkii uu yahay wax ay shirkaduhu u baahan yihiin, waxay sameeyaan baa waxay tahay shirkad kasta cloud service providerska waaweyn sida Google and AWS. Actually Google inaa hormariya maahayn, AWS inaa hormariya weeyaan. Microsoft Azure, Google waa midka saddexaad weyn. Google ayaa saddexdoodaas ayay waxay ka isticmaalaan mid kasta waxay uga baahan yihiin. So AWS oo kale hadirtaan ka soo qaad, storage waa raqiis, aad bay ugu fiican yihiin, sababtoo S bucketska iyo waxaasoo dhan si sahla securitygooda waxaasoo dhanna way ku fiican yihiin. Microsoft Azure aa soo hartay, waxay u isticmaalaan ba waxay tahay wax alla wixii markan authenticationka, wax alla wixii Microsoft loo baahan yahay hybrid environment haddii la rabo in la abuuro oo kale, oo ay ku fiican tahay Microsoft Azure, sababtoo ah wax kasta kuma fiicna, lama dhihi karo platform dhammaystiran jira. Microsoft hadirtaan, sorry, Googlena waxay ku fiican yihiin oo kale hadirtaan platform as a service oo kale. So Microsoft Azure waxay ku fiican yihiin infrastructure as a service, cloud computing haddaan ka hadalno. Meesha cloud Googlena uu ku fiican yahay platform as a service oo qofka developerska iyo Microsoft Azure and AWS na way ku fiican tahay labadooduba. So laakiin aniga ahaanteed waxaan ku tali lahaa, maadaama Microsoft ay samaysay Windows operating systemka, haddiiba operating system aad ku shaqaynaysid oo developer aadan ahayn oo shaqadaadu enterprise level ay tahay, Microsoft Azure aa fiican, sababtoo ah licensigu waa free Windowska.
Waan gartay.
Microsoft Azure markaa isticmaalaysid xoogaa Ha, power yaroo waxay isticmaaleen ayaga maadaama softwareka ay leeyihiin.
Xaggaa ka eg.
Ayay waxay hadda haddaad tagto Microsoft Azure oo aad computer virtual machine aad abuurto, licensigu free uu ku yahay, waxaa bixinaysaa computerkaas intuu daaran yahay oo keliya. Haddaa AWS tagto, waa licensiga inaad bixiso lacagtiisa, $1 waxaa ku jira mar kasta licensiga, $2, $3 oo intaa isticmaashay ku xiran tahay oo licensiga ah. Marka taas inaad qorshaha ku darsatid weeyaan oo maaragtay markii enterprise level laga hadlayo.
Waan gartay. Cloud computing dadka waxay leeyihiin shirkadii waa ay guureen already, geedkii waa la koray, dadka shaqo la'aan baa ay leeyihiin dad badan. Marka maxaa ka jira in suuqa shaqada hoose u dhici karaa?
Maya, waa taas maaha. Haddii qofka horta dad badan oo waxaa jira cilmi dhagoodaa jira, waxyaalo badan oo laisku sheeg sheegaa jirta oo la yidhi okay, haddaadan haddii aad barato kasoo qaado kale sys admin 2025, wax shaqaa kuma helay sidoo kale. Laakiin shirkad kastaa way haystaan, haddaysan ahayn startup way haystaan oo enterprise shirkadan ka hadlaya, on premise way haystaan. Waa inaa horta taqaanaa wixii hore saa waxa cusub aa u barato. Cloudku marka shirkad kastoo tagtana waa ay leeyihiin cloud engineers, laakiin adiga as Cabdijaliil ahaan haddaa haddirtan shaqa cloud haddaad inta barato AWS, Microsoft Azure, cid shaqa kugu siinaysa ma jirto, sababtoo ah cloudku waa specialist shaqa ah, maahan shaqa general ah. Waa inaa IT-ga hore ugu soo jirtay, kambaniga hore ugu shaqaynaysay. Intee qofooda hadda cloud engineer oo saas kula taliyey ayagoo cloud computing raadina, waxaan dhaha horta cloud computing meel soo dhigo, horta IT support ka soo bilaaw, second line ka bilaaw, Horta hoos ka bilaaw.
Hoos ka soo bilow.
Markaa 6 bilood joogto, Isla shirkadda aad shaatiga ku bedelan kartaa, waxaad dhihi kartaa waxaana waa aqaanaa, then waxaa lagu wareejinaa oo keliya waa dhankan, sababtoo shirkaduhu dadka u shaqeeya inay promotion u sameeyaan ay jecel yihiin meeshay qof kale banaanka keeni lahaayeen Because waa in lagu aamini karaa.
Cloud. Cusub.
Qof cusub meesha banaanka laga keeni, waa in adiga horta lagu aamini karaa adigii, maadaama aad already shirkadda u shaqaynaysay. Marka cloud computing waa wax maaragtay datadii iyo wixii dhan waa very sensitive weeyaan, so waa in maaragtay taas ay ka fiirsadaan shirkaduhu.
Marka qofka employ gareynaya.
Marka waa tool aad adigu aad ku noqonaysid qof loo baahan yahay cloud computingku. Maahan tool adiga ku bedelaya, waa sida AI oo kale.
Waan gartay.
Ayaan markii la joogaba technology cusub baa soo baxda, soo maaha? So cloud computingka, Internet of Things, IoT, waxaasoo dhan ayaanba waxaa la dhihi jiray shaatiyada aan wadano IP address ay qaadan doonaan.
IoT-ga.
IoT-ga 2015kii waan xasuustaa, IoT aa nala ku waalay. Ah, xataa waxaan xasuustaa CCIE da iyo maaragtay, sorry, CCNA dan dhihi maayo, ayaa lagu soo daray. Waxaa lagu soo daraa, xasuustaa, A plus kamid ahayd, sorry, shahaado gooniyahaaba jiri jirta oo CompTIA ay lahayd oo IoT-ga ka hadlaysa.
Waan gartay.
Laakiin waxaasoo dhan waa la arkay inaysan soconayn, sababta waxay ka dhammaan weysay sensoriska iyo inay IoT-ga noqdaan iyo waxyaalaha maaragtay oo adiga internet connected thingska ayay noqdeen, laakiin maaha wax isticmaalkoodu oo noqonayo mainstream oo noqday.
Si fiican. Adiga ku bedeli kara.
Adiga kuma bedeli karaan. Awltor waxaa la dhihi jiray carrada jidka, hadda ka horaan xasuustaa, waxaa la dhihi jiray carrada jidka daadsan waxay noqonaysaa mid maaragtay IP address wadata. That's why IP version 6 loogu baahan yahay.
Loogu baahan yahay. IP waa ka dhamaanay.
So Baabuur haddaa wadato, traffiga maaragtay jidka waad ogaanaysaa intaadan teginba xagga waxaas caro jidtaalo IP address wadato maaragtay weli waa iska sheeko.
Waa dhamaynay.
Marka cloud computingna sidoo kale oo hype u ahaa, laakiin hypekii waxaa jirta hype iyo real use. Hype markuu dhammaado, real use. Hadda cloudka waxaa la ogaaday real usekiisa, waxaa la ogaaday authenticationka iyo authorizationka waxaas inay ku fiican yihiin. Waxaa la ogaadabaa waxay tahay inuu ku fiican yahay, kasoo qaadoo kale, inuu ku fiican yahay waxyaalaha storageka oo kale, sababtoo shirkadaha hadda financing oo kale waxay ku qasban yihiin markii laga hadlayo regulationka 7 sano inay haayaan transactionka maanta aa bangiga ka samayso.
Cost.
7 sano ay haynayaan. 7 sano marka serverkooda kuma haynayaan, waxay ku haynayaan cold storage. Cold storagekaas intee waay? Amazon Snowball wax la yidhahdaa jira oo truck dhana inta loo keeno, truck oo data center dhan ayaa looga koobiyeeyaa faylashooda, ayaa data centerka loogu hayaa. Marka waa cold storage weeyaan, waa data aanan markaas la isticmaalin. Datada waxay tahay, mogtahay, cold iyo hot iyo warm. Warm waxa weeyaan midda markaas la furayo.
Waan gartay.
Midda kalena waxa weeyaan waa in maaragtay warmkuna waxa weeyaan waa midda ayaan markii la joogo laga yaabo in la furo. Coldkuna waxa weeyaan waa midda sanadaha in la iska hayo loo baahan yahay. Marka waa faa'iido si loo isticmaalo waa jirtaa cloud computingka, oo hadda jeebka labadana teleefonadan waa isticmaala cloud computing, sababto iCloud waa isticmaashaa, soo ma?
iCloud, ha.
Exactly, waa cloud computing weeyaan.
Waan gartay.
Waa computer islaameed oo aad Apple aad lacag siinaysid oo storage ay datadaada ku haynayaan, soo ma?
Waan gartay, ha.
Waa intaas.
Takhasuskaaga iyo meelaha ugu badan ee waqtiga ku qaadatay networking ayaa ka mid ah.
Sax.
Koorsooyin badan baad ka
Networkingka waa bread and butterka waaye.
Yaa, lama taabtaan waa iyada.
Lama taabtaan
Okay, bal networkingka haddii aanu dul istaagnaa, waxaa xirfado aad u muhiim ah oo aad u cajiib ah waay, dad badan waa ay garanayaan. Qofka raba inuu network engineer noqdo, halkuu wax ka bilaabi karaa maanta la joogo?
Nin horta networka aniga waxaan dhihi karaa waa birimageydo dhinacayga markii laga fiiriyo.
Waan gartay.
Sababta horta networka wax laga maarmo maaha. Hadda fiiri networka, dadaa waxay dhahaan AI aa dadka bedelaya, soo maahan? Waa ay soo badatay network shaqooyinkaa batay. Hadda waxay ku bateen because AI-gu muxuu u baahan yahay? Network ku xirmay, shaqadii sii badatay networkinka. Marka networkinka wax kasta oo IT ha noqoto, qofka programmerka ah, qofka programmerka xataa networking inuu fahansan yahay loo baahan yahay, sababtoo softwarekiisu haddii uu yahay software marka network aware ah, network aware software jira, mogtahay, oo network iyo lagu isticmaali karo, over the network laga soo geli karo. Hadduu yahay qofku developer, waa inuu yaqaanaa maaragtay, waa inuu yaqaanaa networking oo uu fahansan yahay foundationka networking. Marka networkingka waa waxaadan cilmigaadan ku khasaarin, mataqaan, haddana aana isbedelin. Isbedelkiisu ma badna network. Waxbaa lagu soo daraa, laakiin haddaa barato hadda IP address, IP address weligiis 1970 soo bilowday ilaa haddeertan waa IP version 4 un. Waxaa lagu soo kordhiyey waa NAT oo cimriga lagu dheereynayey, waxaa lagu soo kordhiyey waa subnetting oo 90yada cimriga lagu dheereynayay maahane. Waa IP version 6 sidiisaba u ahaan doonaa ilaa iyo mustaqbalka, inta maaragtay mustaqbalka fog xataa haddii la fiiriyo sidiisaba u ahaanaya, sababtoo ah Waa 340 undecillion, waa number aan la tiri karinin.
Waan gartay.
Oo haddeertan waxaan naqaanaa mogtaa quadrillion iyo waxa ka tag nonillion, sextillion, kor u soco weligaa waxaadan tiraada weligaa maqal maaragtay.
IP version 6.
Ha, IP version 6 oo 340 undecillion number.
Waan gartay.
Decillion xataa waa dhaafaya. Marka waa number markii la sheego sahla, laakiin maskixiyan aniga adigu aana sawiro karin hadda tirada.
Waan gartay.
Marka niyow, networkingka waa wax aas-aaska technology kasta. Haddaad jirtaan system administrator haddaad noqonaysid, networking u baahanta. Haddaad noqonaysid cloud computing, networking u baahanta, sababta cloudku waa computer aan ku ag oolin, sooma? So configuration waxaa ku sameynaya router aan ku ag oolin, firewall aan ku ag oolin, waxaanan ku ag oolin adiga ayaad maanta oo dhan ku samaynaysaa maaragtay configuration.
Visualization. Waan gartay. Waan gartay.
Marka barashadiisa, marka learning path miyaan ku siiyaa hadda?
Si fiican, ha.
Ha, okay. Learning pathka networka, horta qofku waa inuu kasoo dhamaadaa Network Plus, sorry, A plus waa inuu kasoo dhamaadaa.
Waan gartay.
Okay, sababtoo A plus module waxaa kamid ah networking la yidhahdo, oo hardwareka networkingka lagu barto, fiilooyinka si loo sameeyo, sida basic internet hadda qolkaan aan ku jirno oo kale, sida ama small office, home office oo kale, sida loogu sameeyo network oo kale, dhowr computer si la iskugu xiro, printerka si loogu xiro network. Waxaas waa basic networking. A plus waxaas kusoo baranaysaa. Waa kasoo gudubta, soo maa? And according to Cisco, sababtoo ah waa Cisco ayaa maaragtay ugu authority markii laga hadlayo go'aanka ugu dambeeya ayagaa leh networking.
Si fiican, ha.
So waa siday hadalka u dhigeen Cisco haddaan idhaahno.
Waan gartay.
Waxaa u baahan tahay horta marka koowaad inaad CCST course la yidhahdo, oo Cisco Certified System Technician, inaad barato oo ku baranayso waxyaalo badan oo foundation. CCNA kama bilaabi kartid. CCNA farahay ku goynaya haddaa ka bilaabo maagto.
Waan gartay.
Waa ku gubanaya. CCNA waa inaad horta taas soo samaysaa. Taas marka waxaa ku baranaysaa waxyaalo badan oo maarata qalabka hardwareka, protocolska. Waxaa jira cilmiga IT-ga waa repetitive, waa wax soo laalaabanaya maanta oo dhan. Waxaa arkaya waxaa ku maqlaya protocol magaciis hadda kasoo qaada TCP/IP, waxaa ku maqashay A plus, waa ku daba soconaya mataqaanaa weligaa intaad ku dhex jirto networking, weligaa kaama harayso, sababtoo ah ayadiyaa markasta wax kale kasii baranaya oo cilmigiiyaad ayadiyaa si kale usii fahmaya, ayadiyaa sii badanaysa. Marka markaad A plus joogto ama markaad joogto CCST, waxaad joogtaabaa waxay tahay TCP/IP waa networka mataqaana aan isticmaalno oo dhan, OSI model saan aad joogtaa mogta.
Waan gartay.
Markaad taas dhamayso ayaa aniga dadku marka Cisco waxay yidhaahdaan waxaa aadaa CCNA. Aniga kulama taliyo qof CCNA toos u aado, waxaan kula taliyaa Network Plus. Network Plus iyo CCNA hadirtaan waa isku midaa la dhihi karaa, just CCNA da ka magac weyn. Network Plusku marka waxa weeyaan waa deep maaha, waa wide maahan, ma qoto dheera oo meel laguma dheeraanayo, laakiin waa baaxadiisa aad u weyn, sababtoo ah waxa uu ka bilaabayaa waa OSI model ilaa iyo software defined networking, waa meesha ugu dambeysa networking.
Waan gartay.
Oo sidee network automation loo sameeyaa ayaa lagu bartaa Network Plus. Laakiin master kuma noqonaysid, waxaa noqonaya jack of all trades ma
Jack of all trades, master.
Waa ha, haddii lagu dulgeeyo Cisco network ku dhisan waa taqaanaa, haddii lagu dulgeeyo Juniper waa soo dhagadhegaysay, HP mid ku dhisan iyo Aruba waa soo dhagadhegaysay, Huawei devices adiga waxyaala badanoo soo dhagadhegaysaa jira oo haddii lagu dhaho configuration xataa ku samey aa ku samayn kartid, oo adiga meel kasta oo lagula aado networking waad fahmi. Laakiin haddii lagu dhaho waxaad dhistaa Cisco networking from end to end, ma dhisi kartid, sababtoo ah levelkeeda maada gaarin weli. Laakiin waxaa taqaanaa cilmi badanaa taqaanaa. Ogaawna 60% waxaan dhihi karaa cilmiga theoryga ah oo networka waa taqaanaa markaas. Markii sababtoo ah CCNA da iyo Network Plusku overlapping badan ay isku sameeyaan, way isdaboolaan. Oo qofku markuu CCNA soo, qof baa wuxuu yiri, "Niyo, ma ka bixi kartaa CCNA inta Network Pluska?"
Waan ku wareeray.
Waxaa yidhi, "Niyo, mid waa Cisco, midna waa CompTIA. Anigu ma samaynin, anigu jeebkayga anigu kama keeninayo. Waxaan waa curriculum, waxaan waa exam blueprint, oo haddaad igula xisaabtan haddaad rabto, waxaad tagtaa website-kooda, blueprintiga soo dejiso ee line by line u fiiri iyo casharada isku fiiri, waa isku mid." Sababta lagama tegi karo, qofkii waa in loo diyaariyaa imtixaankii mogta oo geli lahaa. Marka qofku markuu Network Plus soo barto oo wax badan oo soo dulqaato, wuxuu usoo gudbayaabaa waxay tahay waa CCNA usoo gudbayaa. CCNA marka waa intermediate level, maahan maaragtay basic level maaha. CCNA sida dadku u maleeyaan maaha. CCNA maahan router iyo switch configurationkiis keliya maaha, Way ahaan jirta berisamaadkii.
Waa gartay, waaye.
Saasaan dhihi karaa, waayihii hore, waayihii hore. Laakiin hadda CCNA waa ay ka badan tahay. Qofku waa inuu intermediate level, waxaa laga hadlayaa network design, complete network inaad dhisi kartid baa la rabaa markaad dhamayso maaragtay, oo infrastructure shirkadu leedahay oo dhan. Marka intermediate levelkaas waa maaragtay, Ciscona hadda waxay sameeyeen inay sanad kasta update ku sameeyaan. Awaltor waxay ahaan jirtay 3dii sano, 4tii sano hal mar, laakiin hadda sanad kasta waa in update lagu sameeyo. Marka waa inaad barataa cilmigii midka ugu dambeeyey. Maba bara kartidba buug la qoray. Hadda buuggan haddeertaan.
Waan gartay. CCNA book baa halkan ku hayaa.
Ha.
Volume 2 iyo volume 1 ah, waanu ka sheekaysan doonaa.
Ha, waan ka hadli doonaa, ha.
Waanu ka hadli doonaa si fiican.
Ha, buuggan haddeertaan xoogaa waxyaalo badan oo ka masuugsanaha jira anagaa masuugsan.
Adigii qoray.
Anigii qoray, ha.
Haye.
Waxaaba ogtahay waa buug dhammaystiran waa qur-aanka horta.
Si fiican.
Qur-aan keliya dhammaystiran, wax kale ma dhammaystiran.
Si fiican.
Waxa kaloo dhan masuuga ka jira.
Si fiican.
Oo laababka dhinacooda aan waxaan rabaa inaan laabab badan aan kusoo daro.
Aad ku darto.
Oo maaragtay, ha. Marka niyahow soo ula jaan qaado qofka wax looga baahan yahay.
Si fiican.
Marka CCNA-du sahal maaha. Keligeedaa waxay uga baahan tahay qofka hadduu yidhaahdo cimaamadda ag dhiganaya, hadduu yidhaahdo oo daacada iga tahay inaan barto, waxay u baahan tahay CCNA-da keliya waa 3 bilood CCNA oo daily aad 2 saac, 3 saacadood configurationkeeda ku dhex jiraysid. Waana shahaadada ugu adag oo Cisco. Dad badanaa waxay dhihi doonaan, "Wow, ninka odagaa ma yaqaana miya CCNP iyo CCIE?" May, CCNA sababto ayadaa bilaaw ah, ayadaad ka bilowda.
Meesha ka bilaabi lahayd.
Meeshaa ka bilowda, sababtoo CCNA waxaad ku soo baratay ayagoo advance ah waxaa ku baran doontaa CCNP, ayadoo advance ah waxaa ku baran doontaa CCIE.
Si fiican.
Waxaan u hadlayaa as qof labadoodaba haysta oo CCIE da laba imtixaan weeya, midkii koowaad aan anigu mataqaanaa haystaydan kadib adiga waa gaari doonaa, sheekadaas waa u tegi doonaa.
Waan gartay. Waan gartay. Waan gartay.
Waxa iga hor istaagay iyo waxyaalo badan oo waxaa jira maarata aan u tegi doono. Marka CCNA da qofku markii uu dhammeeyo oo barto, aniga waxaan kula taliyaa shahaadada keliya aa qaadanaysid IT ha noqoto CCNA. A plus ha qaadan, Network Plus ha qaadan, shahaado kale ha qaadan, serverka xataa ha qaadan. Serverka cilmi ahaan u baro, sababtoo ah serverka sanad kasta waa update lagu sameeyaa. Awaltor waxay ahaan jirtay 3dii sano, 4tii sano. Hadda Microsoft web, maadaama adduunku uu aad isku bedbedelayo, 3dii sano waa laga soo gudbay. Haddeertaan 2 sano waa hal sano ayaa update la wadaa. That's why Cisco xataa CCNA hal sano uga dhigan update. Marka waxaan kula taliyaa, maadaama gold standard ay tahay, gold standard waxa weeye waxa ugu muhiimsan oo shahaado la qaata IT, CCNA ay tahay, qaado ayaan qof kula taliyaa. Markaa qaadato, CV-gaaga haddii ku qoran tahay CCNA inaad haysato oodan ahayn paper CCNA. Waxaa jirta labo: paper CCNA iyo real CCNA. Paper CCNA waxa weeye waa qof oo inta wax xifdiyey, brain dump.
Cram gareey.
Ha, brain dump inta la siiyo, kal faatax inta wax xifdiyey, tagay, soo galay. Hadda maanta adoonan waxba baranin aa inta xifdido aa imtixaanka soo geli kartaa, warqadaad soo qaadan kartaa. Warqadaas marka maxaa lagu kala, maxaan interview dad ka qaada warqad wata? Warqadaas way jecel yihiin dadka oo IT, marka IT managerska iyo IT engineerska oo senior levelka oo interviewada dadka la fadhiista. Waxaa jira mogta qof HR ka socda iyo qof oo IT managera iyo qof oo technicala mogta. Marka markii aad imtixaanka markaad soo gudubto levelka koowaad oo interviewga oo telefoonka ah, levelka labaad badanaa waxaa meesha fadhiya qof oo ah maaragtay technical maaragtay ah. Marka su'aalo ku weydiinaya, su'aalahaas wuxuu ku kala ogaanaya inaad soo xifdiday wax, inaad really u taqaano.
inaad technical
Haddaad technical haddaa u taqaano, marka wixii lagu weydiiyo waa ka jawaabi kartaa, toosaa uga jawaabi kartaa, ma fahanti? Marka waa su'aalo technical oo badanaa lagu weydiin karaa haddeerta aan rabin inaan galo, laakiin waa muhiim inaad tahay qof really u bartay weliba dhanka configurationka. Theory waa muhiim, laakiin haddaadan wixii theory haddaa u taqaano oo configuration aada weliga aadan taaban, marka lab haddaadan taaban, waxba macnaa ma samaynayso. Marka yaysan kaa hor istaagin. Sorry, anaa hadal ku wata. Ka raalli ahow, hadalkayga waa badan yahay, Cabdijaliil.
Waqti waa haynaa fara badan.
Waa haynaa soo maha? Okay, because waxaan isku dayayaa inaan ka jawaabo su'aalo badan oo aan ogahay inay soo laalaabtaan.
Waqti waa Waan gartay.
Marka qofka daawanaya waxaan rabaa su-aasha kusoo dhacda inaan uga sii jawaabo. Su-aashaasaa waxay tahay: war aniga ma aan haysto waxaan lab ku sameeyo oo routerska iyo switcheskii iyo access pointyadii iyo wixii ma aan haysto. Sidee u sameeyaa? Marka wax kasta ayagoo virtual heli kartaa.
Visualization.
Everything visualization aa ku helaysaa. Okay, ogaawna Haddii haddeertaan aniga dad badan aan kula taliya ha soo gadanina labka, laakiin labka waa soo gadat. Waxaa fiicnaa lahayd studioga mar inaan rack dhanaa ii yaalla oo aana daarin. Rack dhanoo waxaa ku jira ugu yaraan 22 device oo firewalls, routers, switches, waxa dhanaa ku jira. Mana daaro, sababto haddaan daaro qolkaas kuma jiri karo qayladooda. Marka haddaad eBayga haddaad tagto oo aad kasoo gadato afar switch iyo laba router iyo hal access point iyo hal wireless controller iyo hal firewall, waxaa dhici karta 200, $300 ka yar inay kugu kacdo. Waad soo qaaday, gurigaagaa keentay. Waxay u badan tahay maybe maalinka koowaad oo xiisaha ay kugu haysa inaad isku xirxirto oo daarto oo configuration ku samayso. Labka ku xiga waxaa leedahay nin wax dhib tira badana configurationkiisa. Weliba haddaad tahay nin odayahoo reer leh iyo ama gabar xaas haddaad tahay, waa qaylada maaragtay, cidna kuma dul qaadanayso. Adiga as an engineer ahaan qof waxa baranaya xiisaha ku haysaa, waxaan dhib kuguma hayso. Laakiin maanta oo dhan labka configurationka samayntiisa waxaa kaaga sahlan adiga oo isticmaala simulation ama emulation. Simulationku waxa weeyaan Packet Tracerka oo kale, emulationkuna waxa weeyaan waa EVE-NG ga oo kale. So haddeertaan koorsadan CCNA buuggan hadda fiiri, waa wuxuu ku wada dhisan yahay asaga dhan Packet Tracer version 8.3. Wixii ka dambeeyay Cisco waa top ayay ka dhigeen. So waxaan u leeyahay marka virtualization ogaaw, markaad router ama switch configuration ku samaynaysa shaqada maahan inaad dul fadhido. Xafiiskaagaa fadhidaa, meel qabowbaa fadhidaa. Qolka waxaa ugu xirantahay si remote ahaana ugu xiranta oo rackga meesha configuration aad ku samaynaysid oo maaragtay waxaa isticmaalaysaa PuTTY baad isticmaalaysaa ku xirma ama secure CRT, midkaas midka shirkaddu ay isticmaalaysa ku xiran tahay. Dan adoo meeshaada fadhiya commandigii qore. So commandiga aad Packet Tracer gelinaysid ama EVE-NG aad gelinaysid waa la mid commandiga aad real device aad ku samaynaysid.
Waan gartay, Packet Tracer ku sameynaysa.
Packet Tracerka aad ku samaynaysid.
Si fiican.
Laakiin iyaysan kugu dhicin disconnect oo ha isdhihin networking sidaan oo keliya ha loo sameeyaa oo Packet Tracer keliya, oo haddii lagu korgeeyo switch ama router ha nixin. Waa inaad og tahay waxaanaad samaynaysid inay yihiin real device configuration inay yihiin. Marka halka maroo koowaada shock kugu dhacaa, kadib way kugu soo laabane.
Waan gartay.
Cilmigaa taqaano dhan hal mar kugu soo laabanaya. Laakiin iyaysan kaa hor istaagin marka aysan caqabad kugu noqonin inaad adigu aad maaragtay iyaysan caqabad kugu noqonin labka say u sameeyaa. Ogaaw, virtualization ayaad ku samaynaysaa adiga oo jooga. Aniga waxaan arkay qof oo maaragtay Switzerland jooga oo Uber wada oo CCNA mataqaana inta soo qaata shaqo ku helay, oo asagoo Uberkiisa wado inta parking galo oo labka samayn jiro, xataa noo soo sawiri jiray. Aniga waxaan arkay yar Maraykanka joogo truckle ah oo hadda ka degay oo isagoo mataqaanaa A+ theory ahaanta, theoryga, qaybta theoryga daranaya, oo habeenkii markuu socdo oo noo soo sawiri jiray truck, laba laba midha iskula shaqeeya. Waxaa arkay qof Soomaaliya jooga oo ahaa maaragtay watchman ay dhahaan Soomaaliya, like dadka maaragtay guryaha ilaaliya habeenkii, oo maaragtay habeenkii u ilaalin jiray guryaha. Habeenkii ayuu mobilekiisa iyo laptop iyo wuxuu awoodo ayuu ku baran jiray. Haddeertaana waa waxa weeyaan waa graphic designer, web designer, digital marketing, waxyaalo badan oo isku barta oo intaba 700 miya markii ugu dambeeyay oo ii sheegay ayuu ku shaqeeya asagoo jooga Soomaaliya oo self employed ya. Ma ahan uma shaqeeyo qofnana ha. Marka inta soo gashay bishii markuu ii sheegay wuxuu dhahay 700 ugu yaroo dhahay bishii aan waxba samaynin. Why? Because isagaa naftiisa caawiya, isagaa isbaray, isagaa dadaalay, ma fahanti? CCNA-du marka waa gold standard haddaan usoo laabto, oo waxaa loo baahan yahay waxay tahay qofku inuu shahaadaan u qaato oosan paper certificate ahayn. Haddii aan interview labadeena wada tagno, labadeena hadda, oo CCNA aniga iigu qoran tahay meesha, waa anaa interviewga dambe la iisoo wici doonaa, sababtoo ah HR-ku keywordkay raadiyaan waay.
Waan gartay. Waan gartay. Okay. Certificationkaas baan haystaa.
Certificationkaasaan haystaa keywordka, sababtoo qofka HR-ka oo human resourcega jooga ma yaqaano wax la yidhaahdo technical. Wuxuu yaqaanaa wixii loo soo gudbay. Waxaa la yidhi qof CCNA network engineer oo CCNA haysta, hadduu CCNP haystana waa kasii fiican tahay ayaa la yidhi. So CCNA daas ku kala soocayaa aniga adiga. Marka CV-gan haddii CCNA igu tala adiga kugu oolin, anuu i qaadanaya aniga xataa haddaan waxba aqoon, adiga iga aqoon badanta. Saas weeyaan.
So maxay noo xiga marka CCNA, marka network laga hadlaayo adduunka network aan dhex joogo?
CCNA-da markaad adiga 2 to 3 years aan dhihi karaa markaa network engineer ahaan u shaqaynaysid ayaa CCNP aa u gudbi kartaa. CCNP barashadeeda runta markii laga hadlo, halkii koorso 6 bilood oo kugu qaadanaya, sahal ma aha. Aniga ahaanteeda haddeertaan horta markii aad wixii baranaysid, markaad ku shaqaynaysid iyo markaad dadka baraysid waa kala duwanta, waa saddex wax oo kala duwan. Hadda waxaan ku guda jiraa Update weyn oo CCNP da ah oo CCNP ENCOR-ka ah. Koorsadaas waa waxaan dhihi karaa qofkii raba inuu markaan dhammeeyo soo bilaaba, wuxuu dhinaca kale uga baxaa 6 bilood ugu yaraan. Mid kaloo waxaa jirta daas ENCOR, mid kaloo waxaa jirta ENARSI la yidhaahdo. ENARSIga ayadana waa qofka advanced routing specialist oo noqonaa, oo qofku wuxuu baranayaa waxay tahay BGP oo dhan, EIGRP oo dhan, OSPF oo dhan, MPLS oo dhan, route redistribution and mataqaanaa route mapping, you name it, wax alla wixii ku saabsan technology routing la yidhaahdo oo enterprise-ka ah ayuu baranayaa. Magacyadan sheegaya waxaa dhici karta in horey dad usoo maqleen oo dheheen, "Oh, waa naqaanaa." May, this level maaha. Waa CCNA markaad joogto intaba waa soo configuration waa kusoo samaysay, laakiin CCNP ENARSI waxaa loo diyaarinaya qofka waa CCIE baa loo diyaarinaya, waa next level weeyaan. Marka CCNP da waxaan ku qiyaasi karaa waa master degree of networking, meesha CCNA du ay tahay bachelor degree of networking. CCNA da waxay u dhigmataa bachelor degree of networking, meesha CCNP du ay markino master. Hadda xataa haddaad tagto website-yada maaragtay jaamacadaha UK oo networking specialist kuwa bixiya oo ku takhasusay, waxaa arkaya moduleskooda CCNP ku jirta masterka.
Si fiican, aha.
Module CCNP, because ma ahan level oo undergraduate maaha.
Undergraduate, Waan gartay.
waa post graduate weeyaan. Ha.
Marka qof waxaad kula talinaysaa CCNP inuu qaato.
Qofku markuu 2 sano, 3 sano ku shaqeeyo CC, sababtoo ah dadku dhan ciyaaray ku arkayaan, serious qofna kuma qaadanayo. Haddaad dhahdo CCNP aan haystaa, 5 sano ka yaraan IT ku shaqaynayay oo CCNP aan really u aq adoo really xataa u yaqaana. Aniga dad badana waxaan kula teliyay qarsada. Wallahi hadde qarsada waxaan adiga ma qofaa cilmigaaga kaa qaadan karaa? Sababta Soomaalidan waxaan naqaanaa, waxaan jecelnahay meesha ugu sarreysa inaan gaarno.
Gaarnaha.
Hadda ka hor nin Hindiya oo maaragtay Dubai aan isku aragnay. Wuxuu la shaqaynayay Sombank. Sombank waa waxaa laga leeyahay, I think headquarterkiisa bari inuu ku yaalo aan u malaynaya, Garow inuu ku yaalo aan u malaynaya. Ninka aasaasan saaxiibna, ninka maaragtay technologically u ah CTO gooda, chief technology officerkooda aan saaxiibna.
Si fiican.
Marka nin Hindiyaha oo programmer u shaqaynayay oo u ahaa asagaa managerkiisa ah, asna manager oo kuwa kale u ahaa.
Waan gartay.
Ninkaa sheekeysana wuxuu dhiyow markuu arkay in IT ku jiro oo meel kasta aan ula wadi karo, wuxuu dhan Soomaalidii nimida idin kala yaabana. Wuxuu yidhi, aniga haddeertaan waxaan bartay, yidhi, ASP.NET luqadaas meel kale ugama baxo, yidhi. Adiga waxaa rabtaa in ASP.NET ila shaqayso, inaad networking shaqayso, waa farabadantiin, ma qanacdiinuu yidhi. Waana horta trade, waana wax fiican.
Fiican waay.
Qofkiina hore u socdo. Intee CCNP hadda aqaana aniga oo maaragtay first line support ka shaqeeya, waxaan idhahdaa bahasha jeebka hadhowtidiyaa lagala soo baxaa, waa lagalama soo baxo bilowga hore. Marka baro, laakiin oo weligaa ha istaagin hal meel. Anigu ma aaminsanay. Dadka waxaan kula taliyaa first line support 6 bilood ha ka badin.
Waan gartay.
Sideedaba 6 bilood ha ka badinin. Second line support u gudub oo maaragtay qof maaragtay lugtana kula jira sys admin wax yar, lugtana kula jira first line oo weli maaragtay lala marka la dhiirgaranaya Helpdeskiga.
Administration. lala shaqeynaya. Si fiican.
Then adiga markaa 2 sano IT ku jirto, ka hadal third line support iyo junior level networking inaad aadaysid ama junior level sys admin inaad aadaysa ka hadal. Weligaa ha ku qancin hal meel, sababtoo ah waa inaad ku xisaabtantaa waqtigaaga. Qofka IT engineerka 5 years markaad aad ka shaqaynaysid, waa inaad tahay qof aan hal company lacagtiisa aysan salarygiisa uusan goy karin.
Ku xisaab. Comfort zone ha galin.
Waa comfort zone ha gelin. Aniga intaan arkay hadda waddankan Ingiriisku hadda joogno, consultant ayaan waqti badan ku shaqaynaya oo shirkadaan u shaqaynaya 3 bilood, ma xasuusta xataa qaarkood haddeertaan.
Waan gartay.
Shirkadka waxaan arki jiray kuwo ku dhahaya 10 sana waxaan taagnaa first line support, sababtoo ah asaga hamigiisa dhanaa wuxuu yahay subaxdii soo shaqo tag, imaaw, caawi, wax kala ha baran. Okay, markii hal sano sanadkii markaad joogtan 4 week holiday qaado, Ibiza iska aad, hal fuusto qamro cab, nolosha dhanba intaas maaragtay ayay ka tahay.
Comfort zone.
Adigu marka maadaama qof muslim oo hamila aad tahay oo hore inaad u socoto, waxaa lagaaga baahan yahay. Marka anoo la kaftamaya waxyaala su'aalo iska weydiin jiray. Marka xataa kuwa lagu leeyahay waa levelka helpdeskiga iyo waxaas ka shaqeynaya, xataa TCP/IP ma yaqaanaan wax laga wado. Wuxuu ku leeyahay, "Maxaa ka wadaa?"
Maxaa ka wadaa?
That's why aan ku leeyahay A+ markaad taqaano over qualify already tahay. Sababtoo ah dadka marka waxay sameeyeen ayagu, marka maahan ayagu ayagoona waxba aqoon inay bilaabeen, waxay sameeyeen baa waxay tahay badanaa dadka dhalinyarada ah oo waddankan jooga waxaan kula talaya aniga apprenticeship.
Qofku markuu waddankan yimaado, haddii aad under 25 haddaad tahay, always go for apprenticeship. Apprenticeshipka waa shirkad ku shaqaalaysiinaysa oo lacag yar ku siinaysa, lacag yar oo adiga baawaraacaaga ah, laakiin waxaad ku baranay adiga. Waxa ugu muhiimsan IT-na waa experience, maaha shahaado. Muhiimaddu waa experience. Qofku waa inuu experience uu leeyahay. Marka waxaan u malaynayaa waa Waa ka jawaabay, CCNP da.
Waa kan CIS. Waxaad ii sheegtay inaad Ya, CCNP ga waan ka dhamaanay. Waxaad ii sheegtay inaad caqabad kala kulantay CIE ga markaad diyaarinaysa.
Ha, CCIE da horta niyahow shahaado.
CCIE da, ya.
Ha, shahaado Cisco oo la qaato horta waxa ugu dhib badan waa CCNA, sababtoo CCNA da bilow maadaama aad tahay way dhib badan tahay haddaadan xifdin weeyaan. Haddaa xifdido, of course waa sahlan tahay, laakiin oo waxaan ka hadlayaa brain dump iyo qashin haddaad isticmaasho waa sahlan tahay, wax kastaa sahlan. CCIE da xataa sahlan, brain dump. Laakiin haddaad rabto inaad really aad u barato wixii, waa dhib badan tahay. Aniga CCNP waxaan ku dhacay waqtigaas. Waxaa jira hadda CCNP laba weeyaan oo ENARSI iyo waxa weeyaan ENCOR, laakiin waxaa jiri jiray route switch iyo T-shoot wax la yidhaahdo. T-shootka oo troubleshootingka waxaan ku dhacay afar jeer ka badan keligeed. Routeka hal maraan ku dhacaa u malaynayaa. Laakiin switch kuma dhicinin, switchka waa okay u ahaa. Okay, markaa ka gudubto taas, waxa u gudbee waa CCIE. Warka waqtigaas CCIE du way ka madax banaaneed CCNP. Hadda waa la isku daray oo CCNP markaad qaadato waxaa tahay CCIE written, oo sababta CCIE da waxay kala tahay written iyo lab. Written waxaa laga wadaa marka multiple choice questions lagu weydiinayo. Marka kaba soo qaadba networkina waxaa ku dhex jirtay 10 sano. Anigu ma kula taliyay qof 10 sano ka yar ku dhex jiray network inuu CCIE haweysto, hataa inuu haweysto, sababto waxay u baahan tahay horta ugu yaraan waxay u baahan tahay 2 sano inaad ku barato. Adigoo 10 sano networking kusoo shaqaynayay ay 2 sano kugu qaadanaya inaad sababta kow kow kasoo bilaabay CCNA level kasoo bilaabay ilaa iyo adiga waa adoo PhD networking ku haysta. It's equivalent to PhD in networking, sababtoo maalinkaad imtixaanka gelaysid, aniga mar waxaa xasuustaa haddaa i weydiiso magacayga, waxaa dhici karta inaa magacaa haddaa idhahdo OSPF inaan ku dhaho, sababtoo maskaxdii maaragtay ayaa waxaa iiga jirtay labka aan samaynayay, so wax kale ma qaban jirin waqtigaas. Marka 2 sano writtenkan galay, waan soo baasay. Dan kadib anoo written ah ayaan labka isku diyaarin. Labka marka diyaariskiisa waxaan bilaabay adiga 2019kii bilowgiisa. Xataa waxyaalaha igu dhaliyey Hurbad inaan sii badiyo waxaa kamid ah CCIE da, sababtoo ah videoyaan iska duubi jiray kor iyo hoosba oo progresskayga ah. So waxyaalaha aad iyo aad ii caawiyey waxaa kamid ah waa progressionka aan sameynaya CCIE da. Marka aniga oo wada marka ayaa waxaa dhacday COVIDka, aniga oo sababtoo ah lab wuxuu u baahan yahay CCIE barashadiisa from start to end 2 sano. Markaas waxay ahayd marka waddankan kuma geli kartid, UK kuma geli kartid, waa inaa Belgium aadaa. Imtixaanka lab centerka noogu dhow waa Belgium, ha, UK maaha. UK mid mobile lab ayaa jira, laakiin mobile labka waa ma fiicna, waa maaragtay waa laga fiican yahay. Waxaa ka fiican midka center, sababtoo ah centerkooda weyn wuxuu ku yaalaa Europe, waa Belgium uu ku yaalaa Cisco, ha. Marka aniga oo iiga dhiman tahay adiga around 6 months, waxaa xasuustaa waxay ahayd November 2019 ay ahayd. Waxaa bilaawday caabuqa, ma xasuustaa markii la dhahay meel kastaa xirmaysa, meel kasta. Marka UK hal maraa 5 bilood kadibba, Mayba markii la joogay, shutdown everything noqota, meel kasta shutdown. Ciscona waxay samaysay bisha saddexaad 2020 ayay update samaysay. Waxay dhahday CCNA da, CCNP da, CCI da, wax kasta wixii hore waxba kama jiraan, everything automation lagu soo diray. Waana soo sheegi doonaa CCIE da marka la geli doono. Waxay soo celiyeen marka, oo aniga gapka igalaan kuu sheegaa, waxay soo celiyeen 2021 dhammaadkiisa ay soo celiyeen live inay ka dhigaan imtixaamada in la geli karo, asagoo imtixaankii oo cusub, midkii aan hal sano iyo 8 bilood aan kusoo dhex jiray maahana, mid kaloo cusub aa la keenay. Aniga markaan arkay in wax kasta ay istaageen, aan buwaagtan ku mashquula. Buwaagtan haddirtaan COVIDkii waaye, waqtigii COVIDka la xirnaa Oo waxba aan la qaban jirin, oo maarata guriga waxaan ka wada waxba la of course waa inaad shaqaysaa, laakiin gurigaa lagu jiraa, moogtahay.
Kasoo baxdaa. Si fiican.
Waqtigaasaan niyo aad uga faa'iidaystay inaan wax alla wixii energy oo hayo dhan inaan geliyo horta af Soomaali inaan ku qoro technology, which is aad u dhib badan.
Marka CCIE marka caqabadaas kala kulantay.
Caqabadaasaan kala kulmay. Waan istaajiyey weli, laakiin waa dream aan aniga ahaanteyda aan leeyahay waa.
Waa roundaboutkii mogta, roundaboutka waa inaa wareegtaa mogta. Wareegii hadda igu dhowda inaan kusoo laabto oo idhaahdo haddanana waa inaan maaragtay aan ag dhigtaa cimaamadda haddanana maaragtay saa u qaato.
Waan gartay.
Yeah.
Marka networka, bal network engineeryada, bal mushaaraadkooda iyo sida dunida looga, waxaad ii sheegtay inuu yahay de field aad u muhiim u ah oo aan laga maarmin.
Niyahow, meel laga maarmo ma jirto. Networkinga shaqo kastoo tagto networking un ku sal leedahay. Company kasta oo tagto, soo computer ma jiro? Computer lama isticmaalo. Computerkaas muxuu ku xiran yahay? Network ku xiran yahay, ama ha ahaado wireless ama ha ahaado wired. Company shan qofood u shaqaynayso iyo midka 20,000 oo qof u shaqaynayso networking ku xiran yahay. So networking wax laga maarmo maaha. Ya shaqooyinka la waaye xataa maaha, shaqooyinka ugu badan weeyaan oo la helo, haa.
Waan gartay.
Sax.
Okay ustaad, waxaan rabnaa inaan network waan ka bixi doonaa, waxaan rabnaa inaan u gudagelna cyber security iyo DevOps iyo nolosha inteeda kale, jaamacadaha Soomaalida iyo khibradaha gaarka iyo toolskaad adeegsataa. Marka waxaan rabaa inaan xalqadan koowaad waan soo xiri doonaa. Xalqadan koowaad halkan baan ku joojin doonaa. Xalqada labaad ayaan u gudageli doonaa. Bal ugu dambeyntii, ma jiraan wax la xiriira first line, second line amaba bilowga IT-ga, networkinka aanu kasoo hadalnay, shahaadooyinka xalqadan koowaad gali lahaa oo aad kusoo xiri lahayd, ma jiraan? Ugu dambeyntii kelmad haddii aan ku siiyo intaan haddii xalqada labaad u gudbin.
Okay. Horta waxaan kula talin lahaa qofka IT-ga raba inuu barto inuu ku dadaalo communication skills. Qofka si kasta oo engineer aa u tahay, haddii aadan wixii qaldan ama wixii aad rabto aadan sheegi karin oo managerkaaga aadan u sheegi karin, weligaa meeshaad ma dhaafaysid, qofnana lama shaqayn kartid.
Waan gartay.
Marka waxaan kula talinayaabaa waxay tahay qofka inuu communication skillskiisa oo ku dadaalo. Hadduusan afka qalaad aqoonin, inuu barto luqadda Ingiliishka. Haddii uu mataqaanaa luqad kale, haddii waddankaas uu joogo qofka, because English language waxaa looga hadlaa un wadamo tirsan adduunka, moogtahay. Faransiisa dhici karta, Carabiya dhici karta, af Soomaali. Af Soomaaliga laftigiisa waa inaad taqaanaa sida qoraal. Marka communicationku waa oral iyo written labadaba.
Times.
Marka waa inaad maaragtay tahay qof si nadiif ah oo la fahmi karo oo degan oo maaragtay oo qofkaas uu communication u samayn karo ama xiriir u samayn karo.
Waan gartay.
Taas anigu kula tali lahaa.
Waan gartay.
Waa midda ugu muhiimsan.
Waan gartay. Xalqadan waxaan rabaa inaan kusoo gabay su'aal ah: IT-gu ma adag yahay? Ma wax adag ba? Field adag.
Maya, IT-gu ma adka.
Marka loo eego dhakhtarnimada, marka loo eego lawga, marka loo eego siyaasadda iyo ganacsiga, IT-gu ma field adag ba?
Maya, IT-gu field adag maaha, sababtoo ah IT saan usoo sheegay waa jaranjaraa koraysid. Hal mar laguma wada dhiibaya wixii ayr ayra lagu ayr ayra u baranaya. Laakiin hal miduu leeyahay, hal ciladoo IT-gu leeyahay dhihi kara waxaa waaye waxbarashadiisu ma dhammaato. Hadda aniga soo kama hadlaynin 2002giiba kasoo bilaw, waqtigan computer furfuritaan bilaabay, ilaa iyo haddeertaan waxbarashaan ku jira. Maantadan aan kula hadlayo saakay wax cusub aan baranaya. Ma jirto wax la yidhahdo macalinaan ahay iyo mas, sababtoo ah haddii aad tidhahdo macalinaan ahay maalinkaas oo masteraan ku noqdo khataraan ahay, meeshaas kaaga istaagay adigana meeshaas ma dhaafaysid. Adoo marka waxaa arkay adduunkii oo ku dhaafay, adduunkii oo ku dhaafay. Hadda weliba AI iyo waxaan la sheegay, haddaa aragto xawaaraha ay ku socdaan, every month waxaa lagu leeyahay midkii horaa kan kalaa recordkiisa jabiyey. Marka haddaa dhahdo anigu hadda ka hor baan maaragtay waxaan bartay wax meeshaadan taagnaa may. Cilmiga kale hadda haddaa fiiriso, lawyernimaa baratay, lawga waa wax la qoray, wax isbedela maa maalin kasta. Dhakhtarnimada waa un technique yaraad baranaysaa dhowrkii sanaba hal mar oo la soo cusboonayso, laakiin IT-ga waa bilbil. Marka haddaadan u diyaar ahayn, aniga waxaan ku dhahaa qofka, haddaadan u diyaar ahayn inaad arday ahaato weligaa, forever, oo aad shaatiga ardaynimada haddaa ugu talagasho inaad wadato, IT-ga waa ku raaxaysane.
Forever.
Weligaa boring ma dareemaysa, sababtoo IT-ga wax boring naga dareemo maaha. Aniga fiir, soo intaas kuma soo dhex jirin fields aanan xataa aanan Ha, niyo da'daan i karin mogta didiina didiina kaftame.
Waa adiga imika 20 jirka waag. Haye haye.
Marka IT-ga waxa weeyaan waa arday inaad tahay, waaye long time arday inaad tahay. Welina fields waxaa jira aniga aanan geli karin xataa, welina aanan gaarin xataa aa jira, ma fahanti? So hadda sida software developmentigoo kale, waxyaalo badan waan ka dhigadhigeeyey, laakiin shaqadeyda mainkayga aniga maadaama cyber security markano networking iyo sys ay tahay, maba aadinba dhinacaas, haddana iguma baxdo. Fiiriya, as a IT dad qof waliba waxay ugu baxdaa markaad foundationka wax dhan aad barato, meel waxaa arkay aad u badanaysid. Okay, so meeshaad u badato marka waxaa lagaaga baahan yahay inaad hadda fiiri IT-ga waxaa ka mid ah regulationka oo kale, ruleska iyo waxyaala waxaa jira ISO mataqaanaa maaragtay oo sharciyada, sababtoo ah Sharci dad waxaa jira sharciyada keliya ku shaqaysta oona computer iyo configuration waxaasoo dhan sameynin.
Waxaa la dhahaa, Si fiican, si fiican, ha.
Just sharciyada aan dhahnaba sharciyada keliya ku shaqaysta.
Si fiican, ha.
Aniga haddii sharciyada laga hadli maayo, waa jiifana maanta, waa hurdoona, sababta iguma baxdo. Marka ha isdhihin adiga waxbaa baratay, meeshaada ku istaagtay. No, waa inaa maalin kasta wax cusub inaa barataa, waa inaa hore u socota, waana wax adiga ku anfacaya. Cilmiga IT-gu maaha wax dhammaada. Marka intaasaan ku
Waa gartay, waa gartay. Dabadan xalqadan koowaad ee aanu kula kulanay Ustaad Cabdirasaaq Xirsi, agaasimaha Hurbad Institute of Technology, halkan ayaanu ku joojin doonaa. I mean, saacad iyo badha bay kusii dhowey barnaamijkan. Waxaa jiri doonta xalqad labaad oo aanu ku eegi doono cyber security, jaamacadaha, sidee wax loo bartaa, sidee wax loo xifdiyaa, toolska iyo nolosha rasmiga ah ee uu macalinka la noolyahay ayaanu eegi doonaa. Marka fadlan yaanu ku seegin xalqada labaad ee barnaamijkan dhalinyarada iyo teknolojiyadda. Aad baad u mahadsantiin. Fadlan haddii ay tahay markii ugu horreysa aad soo booqatay, dabcan barnaamijyadan iyo barnaamijyo badan oo la xiriir dhalinyarada iyo teknolojiyadda ayaanu soo wadnaa, yaanu ku seegin. Aad baad u mahadsantiin, nabadgeliyo.